Mudanayaasha ka socda labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, wasiirada sharafta leh ee madashan ku sugan, haweenka, dhalinyarada, culimada, dhaqanka, hal abuurada, ee suugaanyahanada, qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah, dhammaan culimada, dadka goobjooga ka ah, marka hore waxaan idinku salaamaynaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Salaan kadib, munaasabadan iyada ah sidaan hordhaca ku sheegnay waxa ay xiriir la leedahay duco iyo tacsiil loo sameynayo walaalaheenii ku geeriyooday qaraxii 22-kii qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho ee xaqdarrada ahaa ee lagu laayay, oo uu ka mid yahay walaalkeen Cawil Daahir Salaad iyo wariyaal kale iyo dad kale oo rayidoo Soomaaliyeed oo dhammaantoodba halkan aan maanta u joogno u ducayntooda iyo ka sheekaynta taariikhahoodii dadkii wax ka yaqiinay. Marka hore waxaan ku bilaabanaynaa munaasabadda aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa noo soo jeedin doonaa Sheekh Bashiir Salaad, falyatafadal mashkuuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. Walaalka Cawil Daahir Salaad iyo dhammaan intii la shahiiday ee gacan ka gardarani ay dishay, waxaan leenahay Ilaahow u dambi dhaaf, Ilaahow u naxariiso, Ilaahow u waasici qabrigaaga. Intaa ka bacdi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala laba arrimood oo keliya ayuu ku soo koobay nolosha, midda dambe iyo middaanba. Mid asaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala doonay, midna wuxuu la doonay inay la yimaadaan bini aadanka. Tan koowaad waxa weeyaan asaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa la gooni ah malakamowd wakhtiguu imaanayo, meesha qofku ku dhimanayo, wakhtiga uu dhalanayo, waxa uu cuni doono inta uu kownkan ku jiro. Midna annakaa nalka rabaa, Ilaahay waxbuu noo diray inaan asaga waxidno, inaan caabudno, wax allaale wixii uu nagu waajib yeelana aan la nimaano, wax allaale wixii uu naga roobana aan ka rabtoonna. Intaas waxa weeyaan waa inta naloo diray iyo inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay alhaakum attakaathur, waxaa ina daahiyey oo ina daahiyey attakaathur, badi isugu faanid. Oo xaggee laga daahay? Waxaa laga daahay waa aakhire iyo meesha loo socdo. Aakhire iyo meesha loo socdo wey meesha qofka la rabaa inuu u shaqaysto. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay alhaakum, waxaa ina daahiyey attakaathur, badi isugu faanid, oo awlaad leh oo maal leh oo waxay rabta dheh, adduunyo dheh, yaa inka daahida halka loo socdo. Xataa zurtum almaqaabira, ilaa aad qabriga soo siyaaratiin oo aad timaadiin. Culimmadu waxay dhaheen laba fasiraadba way leedahay. Ilaa qofka uu dhinto wuxuu ku jirayaa, yacni hilmaankaasuu ku jira maahee, say isugu faanayaan ilaa qabriga dadka ku jira ay isugu faaraan hebel iyo hebel. Kalaa sawfa taclamuuna, arrintaas sax maahee, waad ogaa doontiin. Uma kalaa sawfa taclamuuna, waad ogaa doontiin cilma alyaqiini, yaqiinta dhabtaa waxaad ogaa doontiin markaa halkaa qabriga gashiin. Waxaan rabaa intaas inaan raaciyo laba kelmadood oo ah shalay maana joogin, maanta waa joognaa, berrina waa tegaynaa. Yacni dhalashada qofka ma aha maxaanku rahdaa marxaladdii koowaad weeye. Marxaladda labaad waxa weeyaan waa marxaladda dhimashada oo maanta aan u fadhino. Marxaladdaas waxaa la yidhaha xayaatu lbarsakhiya. Inta aan la gaarin yowmulbacthi waxaa ka sokeeya waxaa la yidhaha xayaatu lbarsakhiya, oo ah qofku marka uu dhinto wuxuu ku noolaa doonaa qabriga. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qabrigu waa rawda min riyaadi aljanna aw xufaru min xufari naar.
Qabrigu waxa weeyaan god godadka jahannamo ka mid ah, ama maahe waxa weeyaan waa beer beeraha jannada ka mid ah. Labadaas uu bini aadamka u kala baxaya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Cawli Daahir walaalkeen oo saaxiibkeen ah, habeenkuu dhimanaya habeenkii ka horreysay waxaan iskula tugnay masaajidka Jaziira. Marka Ilaahay inaan u barino oo Ilaahay inuu u dembi dhaafo asaga iyo intii la dhimatay, aan faatixada akhrino, aan isaga faatixada u akhrino iyo intii la dhimateen in Ilaahay u naxariiso subxaanahu wa tacaala. Intaas waxaan rabaa inaan ku daro oo ah xayaatulbarsakhiya waa qabriga oo mar kastoo aan tukanno iyo mar kasta aan leenahay allahuma innii acuudu bika min alkufri waalfaqri wa cadaabi alqabri. Aan leenahay cadaab alqabriga waxa ugu xun weeye. Nabigu wuxuu ka sheegay calayhi salaatu wasalaam qabriga qofka marka uu galo waxa ugu dambeeya waxa weeyaan uu maqlaayo saanta qofka ugu dambeeyey wuu maqlaa, waa lasoo toosinaa, Ilaaha la weydiin, nebigaa la weydiin, diinta islaamka iyo kacbada uu joogaa la weydiin. Intaasba qofka wanaagsan uu ka jawaabayo oo soo shaqaysto waajibaadka Ilaahay faray ka soo baxay. Qofka kale intaas ma joogaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam laba arrimooduu ku soo arooriyey oo ah markii la weydiiye war ilaahaagu yaa waaye oo nebigaaga yaa waaye oo diintaadii qibladu waa tuma, ah ah uu leeyahay, midna waa ka jawaabaya. Labadaas sifaa loo kala bixi doonaa. Markaa ka bacdi qabrigu sida aan hore u sheegnay, malaa'igtu marka ay jawaabtaas ay ogaadaan ninna burisay ku dhifanayaan, 70 baacu hoos u geli doonaa. Waa midka waxba jawaabi diiday, feerihiisu waa isdhaafi doonaa sidii nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Asagoo ciriirigaas iyo dhibaatadaas ku jira yaa waxaa u imaan doona malaa'igtii oo maxaanku rahdaa su-aasha weydiinaysay. Markay u yimaadaan waxa oo ay ka tagaan qofkaas waxaa u imaan doona camalkiisa. Camalkiisa wuxuu leeyahay war xaggee iiga timid? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam bahalka daanfoolka la yidhaahdo ama doofaar aad u taqaaniin, qofkaasi bini aadanka haddii loo soo saari lahaa wuu suuxi lahaa, waa camalkiisii xumaa. Xaggee iiga timid? Ciriiri baan ku jiray, kulaylaan ku jiray, xaggee iiga timid? Qabaxaka allaahu wajhaka, ilaahay wejigaaga ha duleeyey. Wuxuu leeyahay anaa camalku lkhabiis, ani waxaan ahay camalkaaga xumaanba ahay. Sidaa darteed shalay saa u raaxaysanayseed oo u dhagala-eed, maanta anaa kugu raaxaysanaya. U fiirsada qofka kale markii ay uu ka jawaabo Ilaah inuu yahay ilaahiisa oo uu kacbadii uu yahay iyo islaamka oo Nebi Maxamedna uu ka jawaabo, waa laga tagaa. Waxaa leeyahay inaad soo shaqaysato waa ogaanay, sidaa darteed iska raaxayso. Camalkiisa yaa u imaanaya. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam meesha il bini aadan ku dhacdaa qabrigiisa loo waasicina, qabrigiisa waa loo waasicina qofkii adduunkan shaqaystay oo wixii Ilaahay ku waajib yeelay. Sidaa darteed waxaa u imaanaya camalkiisii oo dayax 15aada ah. Wuxuu leeyahay Ilaahay ha ku karaameey, ciriiriyaan ku jiray, kulaylaan ku jiray, mugdigaanaan ku jiray, yaa xaggee iiga timid? Khayr allaha kusiiy. Markaasuu leeyahay anaa camaluka saalix, anigu waxaan ahaa camalkaaga wanaagsanaa, sidii shalay aan kuugu raaxaysanaya maanta anaa kuu raaxaynaya. U fiirsada. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan rajaynaynaa oo Ilaahay aan ka baryaynaa walaalaheen oo Cawil uu ugu horeeyo in Ilaahay u raaxeeyo oo godkiisa Ilaahay uga dhigo beer oo beerta jannada ka mida in Ilaahay uga dhigo. Wax badan baa xayaatulbarsakhiya nabigu ka sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi yaa layna dhaxlin, dhaxalka rasmiga ahi waa maalinkaas, leanna qof kastoo Ilaahay abuuray jannadana boosuu ka siiyey, jahannamana boosuu ka siiyey. Marka yaan lagaa dhaxlin booska wanaagsan uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sababtu waxa ay tahay qofka aan shaqaysan oo aan sheegnay waxaa loo furin midigtaa looga furin dariishad, waxaa la tusayaa meeshii uu booska jannada ku lahaa. Markaasaa la leeyahay haddaa soo shaqayso laheed halkaasaa joogi laheed, waa laga xirin, bidixdaa dariishad looga furin, naaru jahannama qiiceeda iyo mugdigeeda looga furin. Intaasaan rabnaa in Ilaahay naga magangeliyo. Sidaa darteed waxaan rabnaa aan u ducayno walaalkeen, aan u ducayno walaalaheen. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u dambi dhaafo, Ilaahay ha u naxariisto. Intaasaan xayaatulbarsakhiya uga bacsaa. Baxhigiyaa ka dambeeya, waxaa ka dambeeya siraadkii, waxaa ka dambeeya xukunkii Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka halkaas aan u diyaar garowno oo yaysanna hilmaansiin adduunyada. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waana ku dheeraaday, iga raalli ahaada.
Waa ku dheeraatay, Allaha kaa raalli ahaado. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dadka xiga ee hadli doona inay hadalka aada u soo koobaan, sababtoo ah waqtiga aan barnaamijka bilownaa marka hore ka daahnay. Waxaan rabaa inaan Ka cudur daarto dadkana xusuusiya inuu nala fadhiyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, oo aan ka ilduufay sheegistiisa mar horena imaaday. Soo dhowo, mudane ra-iisul wasaare. Waxaan rabaa hadda inaan kusoo dhaweeyo, waxaa jiray guddi kasoo shaqeynayay tacsida iyo halkan marxaladdan inay soo gaarto. Guddigaas waxaa magacooda ku hadli doona oo ay ka mid ahaayeen Cabdullaahi Xirsi iyo Xildhibaan Mustaf iyo rag kale. Waxaa magacooda ku hadli doona oo bal faahfaahin naga siin doona shaqooyinka ilaa hadda ay soo qabteen iyo Ibraahim Cumar Baafo. Falyatafadal Ibraahim. Ibraahim, waxaad haysataa 2 daqiiqo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maalintii Sabtida ahayd, 22-kii December, markii dhibaatadu ay dhacday, qaraxii tiyaatarka iyo kii Daljirka markuu dhacay oo daqiiqado uun u dhexeeyey, subaxii markii kan tiyaatarka uu dhacay, isla markii sidaad la socotaan, markiiba waxaa meesha gaaray ciidamada ammaanka iyo shacabkii meelaha ka dhowaa, waayo mar hadduu qarac dhaxa waxaa la socotiin in dad badan khasaaro uu ka soo gaaro. Cawil, Allah u naxariista, iyo wiilashii la socday ee gaariga la saarnaa iyo ummaddii kale ee meeshaas ku dhimatay, marka hore waxaan leenahay Ilaahay Jannatulfirdows Allah geeyo. Markii dhibaatadu ay dhacday, isla markii meeshii ayaan tagnay. Markiiba waxaan ogaanay in Cawil uu ku jiray dadkii geeriyooday. Cabdullaahi Xirsiya ugu horreeyay, agaasimaha Universal TV. Markuu meesha uu tagay, askarta meesha joogtaa waxay u sheegeen inay arkeen darawalkii TV-ga oo dhintay oo meesha yaalla. Markaas ayuu kusoo dhacday, maadaama uu isaga u diray in uu soo qaado Cawil xarunta uu imaado. Meeshaasna waxay ku ballansanaayeen walaalkay saaxiibkiis qaaliga ah, Xildhibaan Mustaf Dhuxulow. Qadartii markii ay dhacday, markiiba waxaa meesha ka dhalatay in gurmad deg dega la fidiyo, isla markaana laga tashto sidii loo aasi lahaa, gaar ahaan afarta wiil Cawil uu ku jiray, maadaama Universal TV na aysan ka fogeyn meesha dhibaatadu ka dhacday, 100 mitir wax ka yar ay u jirto. Meydadkii aan markiiba baadagoob ku bilownay, waa la soo helay afartoodaba. Inkastoo daqiiqado iyo saacad ay u dhexaysay helidooda naftirkooda, waad dareemi kartaa musiibada intay la ekeed ee meesha ka dhacday. Waxaa la isugu keenay xarunta Universal TV. Isla markii waxaan sameynay marka qaabkii loo aasi lahaa. Waxaan isku raacnay afartooda in hal mar janaasada la isugula dukado masaajidka Sheekh Suufi oo aan sidaas uga fogeyn isla goobta, isla markaana la aaso bacda alcasr, waayo wakhtigu dhibaatadu ay dhacday subax horey ahayd. Intii raadintii iyo soo aruurintii iyo isku keenistii iyo in qoysaskii naftirkooda ay yimaadaan oo ay xaqiiqsadaan dhalinyaradii meesha ku dhimatay ba waqti naga qaadatay. Markiiba waxaan iclaaminay marka salaada casr in masaajid Sheekh Suufi lagu dukado, isla markiina aan la aaso. Saddex ka mid ah wiilasha meel kale ayaa lagu aasay, Cawilna waxaa lagu aasay qabuuraha Sheekh Suufi oo markaas hal qabri ka bannaanaa oo ka diyaarsanaa. Alxamdulilah, markii aan dhinaciisa dhulka aan dhignay ama dhinacooda dhulka aan dhignay, ayaan waxaan isugu imaanay shir deg dega isla meesha dhexdeeda qabriga. Waxaan sameynay guddi 12 ka kooban oo odayaal ah, inay odayaasha ka shaqeeyaan qaabkii tacsida loo dhigi lahaa iyo meeshii lagu dhigi lahaaba, maadaama guryaha dadkii ku geeriyooday aan ka gaabsan inaan tacsi dhigno. Waxaan helnay guri oo guryaha ka mid ah walaalaha Soomaaliyeed. Gurigaas ayaan gogashii fidinay oo shalay oo Talaado ahayd aan meesha kusoo khatinay. Gurigaas ayaan tacsida dhignay. Wadaadkii ayaan u tagnay, sheekhi caalimka ahaa. Wuxuu amray in qur-aan la akhriyo. Wadaaddaa la keenay ilaa iyo 30 gaaraya oo maalin walba qur-aan akhrinayeen. Sheekhu wuxuu amray wax qur-aan akhriya, wax duceeya iyo wax adeega ha noqdaan, meesha fadhi ku dirir iyo siyaasad iyay dhicin. Sidii aan yeelnay, waa aqbalnay. Tacsidii horta meeshaas ayaan maalin walba ku haynay. Dadku meeshay nagu soo booqanayeen, intiina inta fadhid intooda badan waa inoo timaada wejiyada waan arkayaa. Meeshaan buug tacsi dhignay, dadkii meeshay nagu soo salaameen ay nagu soo ziyaarteen. Howshii sidaas ayaan ku wadnay. Waxaana guddiga guddoomiye noogu ahaa walaalkeen saaxiibkiis qaaliga ahaa, Xildhibaan Mustafa Dhuxulow. Aniga, Cabdullaahi Xirsi iyo Cumar iyo Shoo iyo Bulaale iyo rag kaleba hoos ayaan kala shaqaynayna, howsha waan wadnay. Alxamdulilah, intaan guriga joognay.
Dad badan ayaana soo booqday oo mas-uuliyiin ay ku jiraan oo wasiirre ay ku jiraan oo xildhibaano ay ku jiraan. Waxaa sidoo kale noo yimid shalay maalintii ugu dambeysay oo na soo ziyaartay imaamka iyo ugaaska iyo wasiirada intii dhibneed. Waxaan isla garanay marka maanta oo Arbaca ah inaan meeshaan aan ku qabanno, maadaama Cawil asxaabtiisii iyo ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo Soomaalidii uu ka tegayba. Cawil nin qabiil ma ahayn, dabcan sidaad la socotaan nin qaran buu ahaa. Dadka uu ka yaqaano qoyskiisa waxaa ka badan dadka kale uu saaxiibada la yahay oo Soomaalida oo idinka dhan aad ka mid tihiin. Maanta oo Arbacana runtii maalmaha ugu jecel yahay isbuuco ayay ka mid ahayd. Haddaa la socotiin barnaamijkiisa Dood Wadaag, maalinta Arbacaha ayaa maaragta uu qaban jiray. Aniga Cabdullaahi Xirsi goobjoog ayaan ahayn London anagoo joogno markuu barnaamijkan uu bilaabayo. Maalinta Arbacada maxaa u dooratay aan ku niri, markaasuu wuxuu yidhi xagga waad ogtihiin Sabti Axad lagama shaqeeyo, waa isbuuci dhammaadkiisa. Wuxuu yidhi Arbaco waa u dhexaysaa maalmaha, intana waxaa ka jirta Khamiisi Jimco, dhankanna Talaadii Isniina ka jirta, marka maalin dhexdhexaad waa yidhi. Nin wuxuu ahaa sidiisaba nin dhexdhexaad oo ah oo jecel wax walba inuu siday tahay u dhigo. Asxaab badan ay wada shaqeeyeen iyo dad badan baa halkan noo joogo oo aad arki doontaan. Waxaa nala jooga qaraabadiisa, ehelkiisa, carruurtiisa qaar ka mid ah nala joogta maanta. Intaas ayaan rabaa inaan kusoo koobo tacsidii. Sidaas ayay gurigii shalay noogu soo gabgabooday. Maantana halkan ayaan idinkala wadaagnay inaan maanta Cawil aan ku xusno oo aan ku macsalaamayno oo aan ugu duceyno ayaan meeshan u imaanay. Kulligeenna waxaana keena waxa weeyaan jacaylka Cawil iyo ummadda Soomaaliyeedba. Inta qaraxa ku dhimatay guud ahaan maalintaasna Ilaahay waxaan ugu baryaynaa inuu Jannatul Firdaws geeyo, inta kalena Ilaahay sharta uu ka hayo, waddankeennana Ilaahay inuu nabad nooga dhigo.
Inta dhaawacanna Ilaahay u booga dhayo insha Allah. Waa mahadsan tahay. Waxaa jiray dad aad u fara badan oo Cawil ay isyaqaaneen, soo wada shaqeeyeen, qaarkood marxaladihii dambe ee burburka kadib, qaarkoodna marxaladihii hore ee dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay jirtay intii aan dalku dagaalada sokeeye gelin. Qaar ka mid a saaxiibadiis ay soo wada shaqeeyeen ayaa madasha nugula sugan. Waxaan hadda mikrofoonka siinayaa Shukri Maxamed Afrax. Shukri waxa ay wada shaqeynayeen Cawil xilli aad usii horreysay, Radio Muqdisho ayay ka wada tirsanaayeen. Shukri iyadana waxaan siinayaa 2 daqiiqo insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha, madaxda qaranka, xildhibaanada, senatarada iyo in allaale iyo intii ka damqatay geeridaas naxdinta badan ee ku timi walaalkeen. Waxaan filayaa waxaan ka mid ahaa dadkii Raadiya Muqdisho xilligii burburka ka hor ay kasoo wada shaqeeyeen, walow 2 sano aan u malaynayo inuu iga dambeeyey, laakiin barnaamijyii aan isla qabanay hadda social mediaha bay ku jiraan sheekooyin barnaamijkii sheeke ka aban barnaamij aan isla qabanay iyo aqoon badan oo saaxiibtinimo, walaalnimo oo aan isku lahayn. Waxay ahayd xanuun weyn oo u soo hoyday ummadda Soomaaliyeed iyo bahda warfaafintaba. Wuxuu ka dhawaajiyey Liibaan ninka la yidhaahdo Baafe nin qabiil ma ahayn. Annaga meediyaha inteena badan dad qabiil ma nihin. Wixii aan isla shaqaynaa isku qabiil nahay, Soomaali baan isku qabiil nahay, meediyaha iyagaan ugu jirnaa. Marka aan ka qaylinayo marar badan iyo meelo badan oo laysugu yimi, war aan dalkeenna nabadaysanno, tanoo kale ka mid ah marka aad aragto labeentii dalka, waxtarkii dalka, dadkii dalka wax u qaban lahaa. Waxaan filayaa in badan oo idinka mid ah inaad ka aragteen meediyaha isagoo ka sheekaynaya oo le dowladnimadu waxay u baahan tahay kulligayo inaan ka qayb qaadanno. Dowladnimada annagaa u baahan, nabadda annagaa u baahan, dalkayagoo noo hagaaga annagaa u baahan, sharaftayada iyo magacayaga oo soo noqda annagaa u baahan. Weliba annaga dadkeena meediyaha waxaan nahay target, ama ha weynaado ama ha yaraado, waxaan nahay target. Waxaan ku nahayna waa fikirka aan qabno oo ah Soomaalinimada. Waxaan mar badan iyo marar kale iyo marar kale iyo mar haddaba ku celin doonaa, waxaana deeqda dowladnimo system leh oo nidaam leh oo nabad aan ku helno. Kaadkaan Nairobi baan ku noolahay, guryahaygiina halkaana ii jiraan, waxa igu haya halkaasna waa nabad darro. Waxaan qabaa haddaan nabadda ka wada shaqayno, Cawilna waddadii uu rabay oo ay ahayd war aan ka shaqayno nabadda iyo barnaamijyadii uu qaban jiray aan ku dadaalno, waxaan qabaa Cawil iyo labeen badan oo dalkan ka dhiman lahayd iyo kuwa kasoo dhintaba inay noo badbaadi doonaan.
Wuxuu ka mid ahaa fikirada iyo barnaamijyada uu gudbinayo nin ku soo caqliyaystay wanaaggii dalkani soo maray. Waad aragteen annaga oo inteennii kalena waa qabnaa. Inta dhallinyarada ah waxaan kula dardaarmayaa, waxaan ka mid ahay hadda, waxaan filayaa jiilka ugu waaweyn oo ka haray meediyihii saxda ahayd. Marka aan saas leeyahay maaha inaydnaan sax ahayn. Meediyihii ka fakeri jirtay dalkan, waxaan idinku waaninayaa ha isku dirina dadka. Waxaan idinku waaninayaa dalkiina inuu dhiig ka dilaaco ama dhiig ka daato oo shacabkiinu ay isdilaan ka meera. Waxaan idinku waaninayaa halka eray ee aad tiraahdaan xisaabta aakhiro iyo shiiqu wixii uu jeedinayay oo muxaadarada ahayd oo xayaatilbarsaqa iyo dilka iyo markii la dhinto xisaabtii la isxisaabinayay, waxaa ka mid ah afkaaga inaad uga qayb qaadato inuu dalkaagu dhibaatadan oo kale kusii jiro. Waxaan dhalinyaro idinku waaninayaa, waxaan idinku waaninayaa hadalka labada hadal midna dadku isku dili karaa, midna wuxuu samayn karaa maxay ahayde in uu maslaxad dadka dhex dhigo. Waxaan idinku waaninayaa inaad ka qayb qaadataan dejinta dalka. Waxaan kaloo halkaas ka arkaa Dinaari oo asna ka mid ahaa gruubkeennii aan isla shaqayn jirnay, waa salaaminta haddaan ku arkay. Waxaan ku waaninayaa ummadda Soomaaliyeed, dhallinyarada, weliba meediyaha, nabadda saara focuskiina, nabadda iyo Soomaaliya inay ku barbaarto oo ay soo hagaagto saara. Haddii kale waddadaas uu ku dhintay Cawil iyo in kaloo labeen ah brofesaraa ku jiray baad ku wada baxaysaan. Naftiinna u turta. Waa mahadsantihiin, Allahana u naxariista walaalkeen.
Shukri, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Shukri waxay ka mid ahayd dadkii buddhigga oo ahaa warbaahinta Soomaaliya, gaar ahaan telefishinka, oo ay ahayd gabadhii ugu horreysay ee ka hadasha oo war ka soo jeedisa. Waa mahadsan tahay. Waxaan haddana soo dhaweynayaa Ambasador Cabdiraxmaan Nuur Maxamed Dinaari. Waxa ay ka soo wada shaqeeyeen Radio Muqdisho, kadibna waxay ka mid ahaayeen dadkii ay ka wada shaqeeyeen idaacaddii Horn Afrik oo ka mid ahayd idaacadihii madaxa bannaanaa ee dalka ka hana qaaday. Soo dhawo, Cabdiraxmaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mas-uuliyiinta kala duwan, waxaan dhammaan idinku salaama qof walbo mansabkiisa ku salaam.
Cabdiraxmaan aada u mahadsan yahay. Xoogaa emotional noqday, laakiin faahfaahinta la xiriirta wuu maalinkii gaaridaba insha Allah wuuna siiyey, wuuna ka hadlay. Qofkii raba uu arki karaa macluumaadka uu ka bixiyey. Waxaan hadda u yeerayaa, haddii uu madasha ku sugan yahay, Maxamed Shiil Xasan Shiil. Shiil waxuu ka mid ahaa dadkii ay soo wada shaqeeyeen isagana Cawil. Waxaan jeclaan lahaa inuu laba eray ka yidhaahdo aqoontii uu lahaa iyo jidadkii ay isla soo mareen Cawil Daahir. Soo dhawow, Shiil. I hope adiguna inaad gegsi yeelato insha Allah.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Cawil Daahir Salaad muddadii aan isbarannay siddeetamaadkii bay kasoo bilaabanaysay. Sagaashameeyadiina waxaanu ka wada shaqaynaynay saxaafaddii xortaheed ee wargeysyadu ay ka mid ahaayeen. Wargeyskiis Tawfiiq ayuu Cawil samayn jiray. Sidoo kale wargeyso kale oo Qaran ay ka mid ahayd wax ku qori jiray. Cawil waxa uu ahaa shaksi runtii dabeecaddiisu aada u fiican tahay, dadaal badan, karti leh oo hal abuurkiisu aada u fiican yahay. Waxa uu ahaa shaksi runtii marka aad isbarataan qofka ay dhibaato ku dhacdo marka uu arko u gargaari jiray, sidoo kalena lahaa in uu ku taageero qofkaasi dhiirigelin. Cawil shaksi wuxuu ahaa ee Soomaaliyeed, ma ahayn shaksi qabiil, ma ahayn shaksi lagu tirin karo fikradahan dambe ee dib u dhaca keenaya ma lahayn. Waxa uu ahaa shaksi aad u wanaagsan runtii. Ma cabiri karo dareenkaygu maanta Cawil shaksiga uu ahaa. Inaan cabiraa aad bay ugu dhib badan tahay. Aad baan uga xanuunsaday geeradiisii. Waxaan kusoo koobayaa Cawil, Allah yarxam, Ilaahay u naxariisto, ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay ha ka siiyo samir iimaan. Shakhsi weyn oo mudnaan leh ayaa naga baxay. Haddii aanu nahay bahda saxaafadda, aad baan uga xunnahay. Waxaan u soo jeedin lahaa saxafiyiinta Soomaaliya in ay ku daydaan modelkii uu Cawil lahaa, in ay ku daydaan oo ay raacaan jidkiisii, wadaniyadiisii iyo weliba sidii uu wax u soo bandhigi jiray.
Waa mahadsan tahay Maxamed Shiil Xasan, qoraa ah, wariye ah, saxafi ah, ka tirsan saaxiibadii Cawil ayuu ahaa. Waxaa jira dad badan oo nala jooga oo iyaguna aqoon u lahaa Cawil iyo saaxiibadii kale ee iyaguna geeriyooday. Ilaahi subxaana wa tacaala dhammaantood qabrigooda ha u nuuriyo. Hadda waxaan siinayaa xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta, Maxamed Ibraahim Mucalimo, oo isaguna bahda saxaafadda magacooda ku hadli doona.
بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, mas'uuliyiinta labada gobol ka socota, ee wasiirkeena warfaafinta Daahir Maxamuud Gelle, mas'uuliyiinta kale ee dowladda iyo dhammaan mas'uuliyiinta iyo ehelada iyo qaraabada iyo inta saaxiibka la ahayd ee walaalaha dhintay ee Universal TV ka tirsanaa, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin tacsi, waa maalin aan murugada la qaybsanayno qoyskii iyo eheladii iyo dadkii maaragtay ay ka geeriyoodeen marxuumiinta maaragtay ee gacantaa ka xaqdaran ay dishay ee geeriyooday. Runtii Cawil annaga qof weyn oo nagu ahaa. Dadka Soomaalida marka qof saqiira uu dhinto iyo marka qof weyn uu dhinto waa kala, waxay yidhaahdaan qofkaas waa madax jibaal. Marka annaga Cawil wuxuu ka mid ahaa dadkeenna waaweyn ee maanta dadka jooga warbaahinta ka shaqeeya dadka ugu magaca dheer, ugu asluub badan, ugu deganaansan. Cawil ma ahayn dadka isbedbedela. Markaas laga hadlayo Raadi Muqdisho ka shaqeynayo, markuu wargeysyada ka shaqeynayo, markuu Universal ka shaqeynayo, qof dad waxaa jira sanad gudihiis idaacada guurguuro meel kala tagtaga. Cawil ma ahayn sidaas, wuxuu ahaa nin meeshii uu tago ku xasila, wuxuu ahaa nin nabadoona, dadkoo dhan waa yaqaanaan. Maanta wariye kasta Soomaaliyeed maalintii iska dhaaf dada wariye ah yaa maaragtay Buuhoodle iyo Kismaayo iyo meelo kala duwan oo Soomaaliya ah nala soo xiriirayay. Taasna waxay muujinaysaa inuu ahaa qof Soomaaliyeed oo dadka oo dhan u dhexeeya. Marka waxaan leenahay innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wariyaasha Soomaaliyeed laba dhib ay qabaan. Dhibna waxa waaye ummaddaas ay la qaybsadaan qaraxyada oo mar walbo maaragtay dhibka ku dhacay ay qayb ka yihiin. Marna waa tan ay walaasheen ka hadlayso, iyagaa la bartilmaameedsadaa. Mararka qaarkoodna waa kuwan meel walbo event uu ka dhacaya iyagaa joogo oo soo cover gareeya oo taagan. Marka sidaas darteed mar walba waxay noqdeen inay u nuglaadaan in meelshii wax ka dhacaanba inay wariye uu maaragtay ku dhinto. Xaaladuhu waa adag yihiin, waqti adagaa lagu jiraa. Waxaa jira maaragtay haweeney caan ka ah Shabeellada Dhexe oo Maynuun Biyo la yihahda, waxay tiri colaad markay dhacdo, maalin colaad markii la gaaro, saddexda miinaa lagu moodaa: mininkaaga, mooskaaga iyo masaajidka. Waa waay mininkaaga waa gurigaaga, mooskaagana waa beertaada iyo maaragtay iyo ama meheradaada iyo masaajidka. Maanta saddexdaa midood maaragtay cid meel lagu nabadgalaa ma jirto. Masaajidka waa lagugu dilayaa, mininkaaga waa lagugu dilayaa, meheradaadana waa lagugu dilayaa. Xaalad adagaan ku jirnaa. Sanadkan keliya wariyihii afraad ee naga geeriyooda, laba ka mid ah xabadaa dishay, mid ka mida Gaalkac ayaa maaragtay toorey lagu dilay. Hadda Cawilaa noogu dambeeyey oo maaragtay sanadkan aan ku jirna kii afraada. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa xaaladdan xaalad ka duwan Ilaahay uuna siiyo, in dalkeenna Ilaahay uu wax ka bedelo. Dhammaan maaragtay ehelada iyo asxaabta oo dhanna waa u ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay amre maaragtay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Waa mahadsan tahay Macalimu, aamiin, Ilaahay ha u naxariisto dhammaantood. Waxaan daawanaynaa documentary aada u yar, bahdii saxaafadda iyo xigaaladiisii gaarka ahayd. Intaasaan uga baxaynaa hadalladoodii. Mas'uuliyiin iyo madax kaloo nala jooga ayaan hadalka siin doonaa. Maki Xaaji Banaadir oo ka mid ah dadka hal abuurada ah, hal daqiiqo haddii aad ka badsatid waa isqaban doonaan adiga.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaheena Allah u naxariisto, waddankeenna Allah u naxariisto.
Dadkeenna Allah u naxariisto, intii dhimatay Janatulfirdowsa Rabbi ha ku abaalmariyo. Dhammaan qoyskii, qaraabadii iyo shacbigii Soomaaliyeed meel walboy joogaan, maadaama ay ka wada baxeen, dhammaanteenna samir iyo iimaan Ilaahay hanaga wada siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad u mahadsan tahay.
Anaa taabta igiraale awaya.
Aad u mahadsan tahay. Waa soo koobta waqtiga runtii. Hadda waxaan ku xijinayaa Faadumo Cali Nakruma. Waxay ka mid tahay hobolada qaranka Waa Beri ee fanaaniinta Soomaaliyeed. Ayadana waxaan rajaynayaa inay aada u soo koobto insha Allah. Kadib waxaan ku xijinaynaa mas-uuliyiinta kala duwan ee madan nala fadhiya oo aan rabno iyagana inay bal kelimadooda ka yidhaahdaan munaasabadan ducada iyo xuska ah ee loo sameynayo walaalaheenii ku geeriyooday qaraxii xaqdarrada ahaa, qaraxyadii kala duwanaa ee Muqdisho ka dhacay ee walaalkeen Caawil uu ka mid ahaa. Soo dhowo Faadumo Cali Nakruma.
Waa idin salaamay kulligiin, wasiirada, wasiira ku-xigeenka labada aqal, dowladoo dhan iyo shicibka Soomaaliyeed iyo intii naxaysa ka naxdayba Soomaalida dhibaatada soo gaartay. Waxaan leeyahay waa idin salaamay. Haddaan anoo ku hadlahayo magacayga iyo magaca hobolada Waa Beri, waxaan aada iyo aad tiiraanyo iyo xanuun aan tacsi u dirayaa dhammaan Soomaali oo dhan meelay joogtaba. Maxaa jira geesigaas qoraaga ahaa, geesigaas hal abuurka ahaa, geesigaas aqoon-yahanka ahaa, geesigaas waddaniga ahaa iyo intii la jirtayba horta Ilaahay ha u naxariisto. Marka waxay tahay sidii ay tiriba Maryan, qoraaga ama dadkan wariyaasha, waxaan ku codsanayaa inkastoon isku dadnahay oo isku bahnahay oo anigu inta saxaafadda ah oo dhan iyo inta raadiyaha ee ka shaqaysay, TV-yaasha iyo joornaalada iyo inta banooniga cayaartaba inay isku yihiin hal dad, haddana waxaan codsan lahaa sidii ay Maryan tiri, maxay ahayd, wiilasha qoraaga ah aad baa geeridu ugu badan tahay, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaad samaysaan si dhexdhexaada, adinkoon qolana u hiilinayn, qolana ka hiilinayn, si soomaalinimo ah oo naftiinana aad ku badbaadisaan, Ilaahayna oo uga cabsataan. Waxaan leeyahay Cawil Daahir Salaad Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan isku ahayn waagii horeeta intii ay dowladdii burburin, isku Raadiyo Muqdisho baan ahayn, isla ahayn. Anigu waxaan daadiin jiray barnaamijkii imaqashii madadaala aniga Cawke marka iyo Faadumo Qaasin. Dadkii aan aniga saaxiibada ahaa oo Soomaaliga ahaa anaa ka haray baan u malayn, laakiin waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu annagana naga samarsiiyo awlaaddii uu ka tegey iyo eheladiisii iyo xaasaskiisiina Ilaahay samir iyo iimaan inuu ka siiyo, annagana Ilaahay inuu naga siiyo. Cawil taariikhdiisa waxaa sheegi doonta taariikhdu, ninna ma doonto, ninna ma diido. Runtu geeridu ayadoo ay xaq tahay, runtu ayada isqarta. Taariikhda Cawilla la qarin maye, taariikhdaa sheegaysa. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, waana mahadsantihiin.
Aad iyo aad umahadsan tahay Faadumo Cali Nakruma, namada fanaaniinta qaran ee Soomaaliyeed. Hadda waxaan kusoo dhaweynayaa Maxamed Xasan Barrow, waxa uu agaasimo u yahay kooxda Waaberi ee fanaaniinta qaranka Soomaaliya. Fariid, tafadal.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Awal Daahir Salaad waa laga hadlay oo Soomaalida gebigooda way yaqaanaan, wixii dibadda jiray, wixii gudaha jooga. Annagu bahdeennu bahda saxaafadda keliya kama tirsanayne, bahda fanaaniinta Soomaaliyeed ayuu xubin ka ahaa oo suugaanta Soomaaliyeed heese badan oo wadaniyadda ah ayuu tiriyey, annagu ku luqaynay, oo diinta aan wax u dhimayn oo muslimiinta idil ay wada yaqaanaan.
Curiyaha uu ahaa, curinta mu'alifnimada ma aha suugaanta keliya, barnaamijyada uu mu'alifka uu ka ahaa oo ay ka mid yihiin dood wadaagga ayaa aada loogu yaqaanaa Cawil Daahir Salaad. Cawil Daahir Salaad hadalkiisa ma idlayn karo. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto.
Waa mahadsan tahay Maxamed Barrow. Hadda waxaan soo dhaweynayaa Sheekh Somow. Waxuu ka mid yahay culimmada Soomaaliyeed. Waxa uu nagala joogaa, wuxuu ka mid yahay culimo badan oo halkan ka soo qayb gashay. Magacoodaan rabnaa inuu ku hadlo, aadna uu insha Allah u soo koobo.
إنا لله وإنا إليه راجعون. الحمد لله الواحد الأحد الماجد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. سبحان من لا يبقى إلا ملكه، سبحان من لا يفنى إلا ملكه ولا يبقى إلا وجهه، سبحان الواحد الأحد، سبحان الله، سبحان من قال شهدت نفسي لنفسي أن لا إله إلا أنا وحدي لا شريك لي وأن محمدا عبدي ورسولي، فمن لم يرض بقضائي ولم يصبر على بلائي ولم يشكر على نعمائي فليخرج من تحت سمائي وليطلب ربا سواي. Dhammaan mas'uuliyiinta kala duwan ee halkan fadhida, oo ugu horeeyo ra'iisul wasaarahayni hore Nuur Cadde, mas'uuliyiinta labada aqal, wasiirada, xildhibaanada, dhammaan culamaa udiinka, aqoon-yahanka, haweenka, bahda saxaafadda qeybahooda kala duwan, ahalka aan u tacsiyadaynayno, waxaan leenahay marka ugu horeysa inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Mar labaad assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Allah u naxariisto dadkii Soomaaliyeed oo walaalkeyna Cawil iyo saaxiibadiisa 22-dii bisha maalintii sabtiga a nooga dhinteen qaraxyadii ka dhac magaalada Muqdisho. Qadlaha Ilaahay ma la dhaafaayo. Ilaahay intuusan abuurin samaawaadda, arlada uuna abuurin, bini aadanka uunan abuurin, qof weliba wuxuu dejiyey Ilaahay axkaam. Qofku markuu dhalanaa, markuu dhimanaa iyo waxa uu samaynaayo, acmaasha uu samaynaayo. Qofka markuu caloosha bini hooyadiisa uu ku jiro 120 habeen ayaa malag loo soo diraa. Waxaa la amraa malagaas inuu qoro qofkaas inuu saciid yahay, inuu shaqi yahay, risqigiisa, ejeshiisa iyo maaragtay aho camalkiisa. Waxaan akhrinaynaa sabuurad qoran ayaan akhrinaynaa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu shahaadadooda u aqbalo, dembigooda uu dhaafo. Bini aadamku wuxuu soo maraa maraaxil kala duwan. Sheikh Bashiir ayaa aada u sharxay. Marxaladda koowaad waxa waayey marxalo anaka hadda aan la yidhaahdo caalamu dharri, markii Nabi Ilaahay Aadam bini aadamka jirkiisa Alla ka soo saaray oo qof ayko arwaaxa la geliyey caqli ay ku jawaabaan oo Alla uu yidhi alastu birabbikum, qaaluu balaa, markaas ay wada dheheen. Taas marxalo waxaa la yidhaha bini aadamka uu soo maray, laakiin cilmigeeda aan na garanaynin oo inta nasku nooga sheegaan ka naqaan. Marxalada labaad waxaa waaye markuu ruuxu oo hooyadiisa caloosheeda uu galo oo 120 nabiin uu gaaro oo nafta lagu abuuro, hadda aan sheegayn intaas la amraayo. Inta caloosha hooyadiisa uu ku dhex noola ahaa, so ugu nool yahay, waa ku istaagaa, waa u fadhiisanaa, ma garanayno. Marxalada saddexaad waa marka uu soo baxo, saacadda uu soo baxo oo anugu aan leenahay cunugu waa noo dhasha, waa noo soo barbaaraa. Maya, dhinaca kale waa uu nuqsaanaa. Ra'sumaalku waa cumriga. Haddii qofka uu cumrigiisu ahaa 100 sano, hadduu 100 habeen ahaa, cawa hadduu dhasho 99 hertay, ma soo kordhay mase waa nuqsaano? Dhinacaas waa nuqsaanay. Walidaa Ilahi wuxuu leeyahay walcasri ina alinsaana lafii khusrin. Haddii dhinac kasta aad u fiiriso, warihaysa ag istaaga, waqtiga soo gaabiya uu dhaho, waa dareemi karaa, waa soo gaabinaya. Waxaan leenahay marka sida soo socota, Allah u naxariisto Cawiil iyo inta la dhimatay, shahaadadooda Allah u aqbalo, dembigooda Allaha dhaafo. Waa dhaafiyey xayaatadii oo adduunyada, Waa dhaafi hadda xalaatid barsakhow jiraa, xayaatad bacdigaa ku xigta, xashrigii iyo bacdigii iyo siraadkii iyo fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciiri. Ilaahay ha ka yeelo fariiqun fi ljanna, fariiqun fi ljanna. Aniga Sheekh Soomaalihan magaca culummada Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan, golaha guud ee culummada, hay-adda culummada, majmaca anigoo ka wada wakiila ay soo direen, waxaan uga tacsiyeynayaa Cawil Daahir Salaad iyo asxaabtii la dhimatay. Ugu horeyn bini aadamkii, mar labaad muslimiinta, mar saddexaad Soomaalida, mar afaraad waxaa ugu shacabkii, axbaabtii, asxaabtii isyaqiineen, bahdii saxaafadda, gaar ahaan ahladii ee qaraabadii oo ka dhintay, dowladda Soomaaliyeed oo rugni u ahayna ugu tacsiyeynayaa. Naftayda oo anigu aan saaxiib haynay oo wargeyskii Tawfiiq markuu wax qori jiray maqaalaad badan oo uga qarane waa u tacsiyeyhayaa, aan nafteyda ugu tacsiyeyhayaa, adinka waa idinka tacsiyeyhayaa. Waxaan kulligayna aan dhahana hal mar Cawil, nabigu wuxuu yidhi calayhi salatu wasalam, xadiidkaan raba inaad taabto, qofka maxaa la yidhaha mustariix miya mase aan mustaraax? Ma qof raaxaysta mase waa qof laga raaxaystay? Qof ilaa janaasaa soo marta, so wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam wajabad. Mid kalaa soo martay, wuxuu yidhi wajabad. Waxaa la yidhi maa macnaa wajabad yaa rasuul Allah? Qofkan waa wuxuu yidhi qofaad labada qofood qof khayraa ku sheegteen janna u waajibtay, qofna sharaa ku sheegteen jan qof naara u waajibtay. Antum shuhadaau llahi fi larli. Bal kulligiina waxaan u jeclahay inta hadashay, shiikhii yidhi, wadaadkii yidhi salaada ayaan isla dukannay maalinta habeenka uu dhimanayay, waxa uu dhimanayay habeenkeedii inuu ahlu salaadna aanu waa ku aqiinay. Kulligayna aanu dhahno waxay ahaayeen dad ahlu khayr ah. Soo saas ma ahayn? Cawil iyo asxaabtiisa ahlu khayr ma ahaayeen? Ilaahayow khayr baan u rajahaynaa, adaana nagoga jannadaada sii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Hadda waxaan u yeerayaa Jawaahir Baarqab, waa guddoomiyaha haweenka ee gobolka Banaadir, oo aan raba in iyadana ay aad hadalka usoo koobto. Waan ka gudbaynaa inta ay ka imaanayso Shaatax, guddoomiyaha SOSCENSA. Isagana waxaan rabaa inuu isdiyaariyo kelimadda xigta isagaa leh. Ka hor inta aanan soo gabagabaynin oo aanan u gudbin mas-uuliyiinta dowladda, waa ka xunnahay inaan waqti dheer idinka qaadanay, waxaana arrintaas ay u laabanaysaa marka ay munaasabaddu noo bilaabatay iyo dadka ay tahay inay halkan hadallada ka yidhaahdaan oo aad iyaguna u fara badan. Marka raalli ahaada mar kale iyo mar kale insha Allah. Jawaahir, 2 daqiiqo insha Allah, only two.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan rabaa xanuunka la qaybsanayaa ummadda Soomaaliyeed. Cawil iyo intii dhimatayba Ilaahay ha u naxariisto. Waxay la tahay waa maalin qalbiyadeenna baaqi ku ahaan doonta. Qof walba oo nool xanuunka meydkuu dhadhamin doonaa. Waddaniyaddii way dhimatay. Cawil wuxuu ahaa Waddani, wuxuu ahaa samafale, wuxuu ahaa wehel u ahaa cid walba oo inta meesha fadhido. Qof walba Cawil wuu ka dhintay, familka uu ka dhintay, xaaska, carruurta, ehelka, calanka buluugga ah iyo meel walba oo aan joognaba waan dareemi doonaa asaga iyo inta lamidka ah. Waxaan rabaa dhammaanteen samir iyo iimaan saadaqa Ilaahay inuu naga siiyo. Ciidamada iyo saxafiyiinta Soomaaliyeed ayaan adduunka u jeclaha. Amniga ciddii dhaliishaan adduunka u nebca, kuwana qarxiyo ayaan ifadda u nebca. Cawil wuxuu ahaa in badan oo inta fadhida iyo in badan oo na daawanaysa kuwa uu ku soo noqnoqon doono. Dardaaranna 40kii sakan ayaa noogu filan. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago, ma tilmaami karo Cawil wuxuu ahaa aad iyo aad shakhsi u ah aabba Soomaaliyeed, cid walba u ahaa, kuwa weliba baahiyaha gaarkaa qaba, kuwa aan wax arkin, kuwa aan wax maqlin, kuwa duruufaysan, cid walba wuxuu la ahaa deris. Marka aan daalo Waxaan ahaa midaan wacdo, wuu i rajogelin jiray, wuxuu ahaa dhiirigeliye, wuxuu ahaa nin wax dhisa, wuxuu ahaa nin dowladnimada jecel, wuxuu hiil u ahaa qaranka. Laakiin waxaan rabnaa inaan wada qaadanno dhammaanteen, ma dhici doonto inaan dib u laabanno. Inaan u mahadceliyo bahda warbaahinta Soomaaliyeed. Waxaa laga hadlay warbaahintii hore intuu la shaqaynaya. Waxaan rabaa inaan ammaano goobtan iyo magaaladan, waxay ahayd boholo saxaafadda Soomaaliyeed ee wariyaasha. Inaan u mahadceliyo iftiinka maanta aan haysanno idinkaa u sababa, oo aan dhaho jiilasha dhallinyarada ah, Cawil ha idiin noqdo tusaale. Waxaan rabaa ugu dambayn inaan baaq u diro cid kasta oo Soomaali ah, meel walba aan joogno, dareenkana gaaray wuxuu noo barbaariyey bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan. Wuxuu ahaa samafale nabadoona, wuxuu noo ahaa waxa aan isku nahay dhammaanteen, uu adduunka ugu jeclaa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Aan ka shaqayno midnimada, aan la dagaalanno cidda inaan dib u noqonno noo doonayso. Waxaan rabaa si gaar ah inaan dalka aan ugu ducayno oo ah magaaladani inay maantay dareemayso Cawil. Hadalkayga intaasaan uga baxa.
Waa mahadsan tahay, Jawaahir. Hadda waxaan u yeerayaa Maxamed Xuseen Awliyo oo ay saaxiibo ahaayeen Cawil, kana mid ah dadka hal abuurka leh. Waxaan rabaa inuu aada u soo koobo, dadku waxay ku xantaan inuu aada u hadal badan yahay. Fadlan waxaan rabaa inaad hal daqiiqo uga baxdo insha Allah, ama hal daqiiqo iyo bar.
Waa mahadsantahay, Liiban. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa maalin madow, waa maalin murugo leh, waa maalin shacabka Soomaaliyeed 22-ka Disembar quluubadooda ku tirmi doonta. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanyale u dirayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, khaasiyatan waxaan u dirayaa runtii walaalihii halkan ka degay. Waxba kama sokeeyo, emotional baan ahay. Walaalayaal, waxaan dhihi karnaa Cawil ma u hambalyaynaa mise waa ka murugoonnaa? Anugu waxaan dhihi lahaa aan u hambalyayno. Waxaan ugu hambalyaynaynaa ifka suu ku ahaa baad ku ogeydeen. Maantay waxaad aragtiin inta u timid. Shalay nin walba intuu geyo ama goosto ayaa u timaada. Madalladiisii iyo shaqooyinkiisii intii aad ogeydeen ayaa u imaan jirtay. Maantay daafaha adduunyada waxaan la qarin karin baa jira. Soomaali meel kastay joogto, shanta Soomaaliya, geerida Cawil waa laga dareemay. Waxaan u hambalyaynayaa walaalihii soo abaabulay. Waxaan ugu hambalyaynayaa in uu ifka saaxiibba uga tagtay. Waxaan ugu hambalyaynayaa mulkiilaha Universal TV, Engineer Axmed, saaxiibka qaaliga ah, saaxiibkeenna, saaxiibbada maanta hogaaminaya Xildhibaan Mustaf Dhuxulow, walaalkay Cabdulaahi Xirsi, dhammaan hablaha iyo walaalaha iyo ehelka iyo shacabka Soomaaliyeed ee xafladdan quruxda badan, sagootintan iyo ducadan, khayrkan iyo wanaaggan soo saaray marka hore noo sameeyey. Waxaan leeyahay hambalyo. Anigu waxaan aaminsanahay low aan adduunka lagu noolaanayn Cawil inuu yahay mithaal aad iyo aad u fiican. Mithaalkaas waxaa ka mid ah, waa muhiim jiddana, maadaama aan imid masraxa inaan hal iyo laba iyo saddex ka sheego. Waxaanu nahay shuhadaa'ul ardi. Ilaah maalinta qiyaamaha iyo maantoo nool nahay waxaan markhaati ka nahay inuu ahaa shaksi the voice of the voicelesska, cod la awayaasha codkooda ah. Waxaan rabaa saddex dhacdo kaliya inaan soo qaato. Maalintii ugu dambaysay oo adduunka, the world, adduunka waxa weeye maalinta aragtida ee aan Jaziira Hotel ku dhigaynay, walaalaha indhahala intuu meel ila tego wuxuu yidhi: "Dhegayso, gabdhahan iyo wiilashan saan talented u ah, Ilaah baan kugu dhaarshay, aragtidooda inay ku mustaqbal seegaan ma xaq baa? Oo maxaan samayn lahayn?" baan idhi. Wuxuu yidhi: "Warniyow, doqon baa tahaye, haddii gabar walba wiil inta loo guuriyo ilaa 6 sano, 5 sano biilka laga bixiyo, kabacdina uu odagu inta iska dulqaato hadhowdii cunugeeda uu hago, reerkiina uu saa ku dhigmo, wiilka indhahala sidoo kale asagana gabar indhala loo guuriyo, ay u samirto, biilkoodana aan isku qorno, miyaynan ahayn wax mustaqbal lagu dhigo?" Subxaan Allah, wuxuu ahaa thinker, wuxuu ahaa mufaker, wuxuu ahaa nin qalbi waasac leh, wuxuu ahaa saaxiibada qof kasta oo Soomaali ah.
Dhacdadaasu dhacdo aan la yaabay ahayd. Wadaninimadiisa iyo qiiradiisa maalintii iigu dambaysay oon aniga asagu is aragno, maalintii mudaharaadka halkan lagu qabtay ahayd, asagaa ii yeeray xarunta Universal TV baan aniga iyo Universal, aniga iyo Injineer Axmed iyo Cabdullaahi Xirsi Kulmiye iyo Cawil aan ku wada qadaynay. Waxaanu dhegaysanay Xasaan oo Nairobi ku nool. Xasaan wuxuu ka hadlaya maamul goboleedada. War ninkaana la ii raajiyo yidhi, waxaas waxna mideeyaa jiree, marba hadduuba saan aaminsan yahay Xasaana la ii raajiyo. Waxaa kaloon rabaa 2014-kii Cawil Daahir, Allah u naxariistay, Cabdi Shiraac Ayaal Shacal oo halkaa fadhiya, Cabdullaahi Xirsi Kulmiye, 14 jir wiil, 18 jir wiil ah ayaan iskool buluusiya ku ayaan ku soo aasay. Cawil waddanka waa ka maqnaa. Cabdullaahi Cawil Daahir oo jooga markaas waxaa jeebkayga ku jirtay $60. Cabdullaahi Cawil Daahir oo ordaya ii yimid, adeer awliye adiga soo ma ahaa, aabbaa ila soo hadlay, London igala soo hadlay, lacag aan la koobi karin oo markaa qofku markuu dulmano yahay oo uu xishoodo. Aniga awowgayna asagoo biyo la'aan oo geel raadinaya intuu oon ku qabsaday oo waddadii dhexdeeda dhaamankii marayay, markay dhaafaan buu shallaysanayay, markii ugu dambaysuu midoo adeeryaha u yimid, waa too late bay ahayd, dehydration buu u dhintay, asagoo ka xishoonaya inuu wax tuugsado. Abtigay hooyaday la dhashay asagoo geel raadinaya intuu yimid buu yidhi, islaamba b i c sadaqa alle hoo buu yidhi, ilaa aakhira hadday daba joogi lahayd iga tagbi. Anay ceeb igu tahay inaan wax weydiisto oo qalbiga axaadiista rasuulkana lagu sheegay qofka noocaasa qofkii taakuleeya. Cabdullaahi Cawil Daahir baa lacag aan la koobi karin ii keenay. Farxadda Ilaahay baa ogaa, ma ooyin maalintaas, laakiin maanta waan ooyey. Wiilkayga dheeftiisa lama ogeyn Cawil, laakiin waxaan ku ogaa aabbe dareen leh. Cawil ninka la yidhaha Cabdi Shire Cayaar Jecel iyo Cabdulaahi Xirsi Kulmiye iyo Mustafoo jooga, saddexdoodaba waa aamusin waayo saaxiibadaya markuu wiilkayga dhintay. Waxa igu wallaahi ah in aanan u ooyin waay. 410ku dhammeeyey, asagoo kutubtii raacanaya ayaan iskool buluusiya ku dhammeeyey. London Royal Hospital buu ku dhishay. Hadduu asagoo tattoo qaba oo drug dealer uu wado toore iga geliyo dhinta, dhib bay igu ahaan lahayd. Cawil wuxuu ahaa nin maxbuuba. Waxaanu rabaa intaanaan u sheegayaa laba sifood. Midda ugu horraysa, Ilaahay inuu ku janneeyo oo aad Ilaahay aan naxnunaa shuhadaa'ul ardi baa nahay, Ilaahay inuu ku janneeyo sadaqadiisa uu siraysan jiray, masaakiintuu ahayn jiray, Ilaahayow markhaati baan ka nahay. Midda labaadna waxaan rabnaa shacabka dhallinyaradan Soomaaliyeed ee maantay futurekii beritu inay ogaadaan. Walaalayaal, waxaan leeyahay Cawil Allah u naxariisto, kitaabkiisii samaa midigta Allah ka siiyo cadaabta. Yacni annagoo muslin ah weligee Nabi Maxamed wax arkay miyaa idinku jira? Waa maya. Diintu waxay nagu soo gaartay risaalo 1445 sano ka bacdi. Diintii samaawiga ahayd oo Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam Ilaahay ku soo dejiyey ayaa noo ballan qaaday Cawil inuu ahlu janno yahay. Sida uu ku dhintay ayaa noo tusinaysa. Laakiin tani waxay nagu tabcaysaa, faa'iidada ay leedahay waxay tahay kuwii dilay inay ogaadaan inaanaan isdhiibayn. Waxaa kaloo ay tahay faa'iidada kale, haddii halyey naga dhinto waa in aathaarna ay ka hartaa, walaaluhuna shucuurtooda u muujiyaan, isagana loo duceeyaa, annaguna aan ku dayannaa. Waxaan u hambalyaynayaa qabanqaabiyaasha. Waxaan leeyahay Ilaahay fa jazaakum Allahu khayr, walaalaha maanta ceebteeda asturay. Waxaa ii muuqda dad badan oo ay ahayd inaan xusto oo golaha wasiirada, wasiirkayga amniga iyo wasiirkii warfaafinta, saaxiibkay walaalkay Daahir Maxamuud Geelle, Faarax Macallin oo guddoomiye hore oo ku jira baarlamaanka, waxa weeye ahna iconka Soomaalidu ay ku dayato, ninka la yidhaha Cabdi Shire, Cabdullaahi Xirsi, saaxiibada dhammaan waa yeeloo halkaas markii aan Xamar imid 12-kii, 2012-kii soo dhoweeyey, saaxiibadii Cawil waa joogaan. Ku farxa, hambalyo. Waxaanu leenahay kuwii Cawil naga dilee carabay dhiiggiis qubee, cadaabtii dunida, ciqaabkii dunida iyo cadaabtii Alla idin geli, walle walle cadow waa tihiin. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay Soomaaliya tan ha ku mideeyo. Dhacdadaani waa dhacdadii 14-kii 14-kii Oktoobar oo kale, waa tii Soomaali ay ku midowday. Soomaalida weli qalbiyadoodu waa nool yihiin. Dardaarankii Cawal waa shaqeeyey. Soomaalidu waa walaalo, meel aan maanta laga ooyeyn. Gaarisa iyo Wajeer iyo Jigjigiya, Hargeysa iyo Soomaaliya, London, adduunka waxa weeye arbacadan arbacadeeda kale London 10,000 oo qofba tacsida iyo tiiraanyada Cawil isku soo baxaysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, walaalayaal.
Wacalaykum asalaam, Ambassador Owliyo. Waa Ku fogaaday, wax fiicanuna weliba sheegaya, aad u mahadsan yahay, laakiin waqtiga aad noo haya. Marka hadda waxaan kusoo dhaweynayaa, ka hor inta aanan siinin Faarax Macalin oo ah siyaasi Soomaaliyeed halkan nala jooga, Cabdinuur Maxamed Axmed oo ah agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya. Cabdinuur haddii uu dhow yahay, okay, welcome, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa halkan inaan tacsi tiiraanyal uga diro qoyska, xaasaska iyo carruurta uu ka tegay walaalkeen Cawil Daahir Salaad iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo khalqiga maanta halkaan isugu yimid. Ma aha waxaan ka murugaysannahay geerida Cawil. Geeridu waa xaq, qof walboo naga midana maalinaa la aasi doonaa, maalinaa janaase lagu tukan doonaa. Laakiin waxaa halkan isugu kaaya keena waxay tahay sida waxshinimada leh ee bahalnimada leh ee loo dilay walaalkeen, taasaana wada gubaysa. Cawil meesha uu ku dhintay runtii meel ka fog maana joogin, haddana markaan maqlay akhbaartiisa runtii fadhiga xitaa waa ka soo kici waayey. Waxay ugu qaadatay dhowr saacadood inaan ka soo baxo qolkayga oon rumaysto inuu walaalkeen Cawil geeriyooday. Cawil Allah u naxariisto. Waxaan sidoo kale runtii tiiraanyada halkan maanta taalla runtii aniga ii dheer in fikirkii Cawil dilay iyo dadkii la midka ahaa inuu weli jiro, in fikirkaas dhowr iyo toban sano ka hor afartii nin ee soo aasaastay ee waxaan ummadda u horseeday, labada ka mid ah gantaalaa lagu dilay, mid ka midana ayaga iska gowracay, saddex ka mid ahaa qabri ku jirta. Maantana qof walba oo Soomaaliyeed wuxuu ka cabsanayaa fikirkaas. Inkastoo aan u nimid inaan walaalkeen Cawil barodiiqiisa iyo geeridiisa isugu nimid, haddana runtii dadkii halkan soo istaagay intooda badan kamaysan hadlin. Waxaa walaalkeen dilay inuu berri annagana dili karo, in kulligaan aan dil ku wada xukumannahay, in qof walba oo Soomaaliyeed haddii wixii Cawil iyo dadkii la midka ahaa ay ku dhinteen aan loo istaagin sidii lagu baabi'in lahaa oo loola dagaalami lahaa, oo shacab iyo dowlad, hooyo iyo aabbe, dhallinyaro iyo waayeel intaba aan u istaagin, inuu yahay wax nagu soo maqan. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka rajeynaya inuu walaalkeen u naxariisto iyo dadkii kale la midka ahaa. Cawil isagaa sheekadiisa soo bandhigay, isagaa Soomaaliya u hiiliyey, isagaa 18kii sano u dambeysay dowlad dhisidda iyo taabagelinta dowladnimada Soomaaliya ka shaqaynayay. Laakiin waxaa jira kumanaan qof oo sida Cawil oo kale qiimo badnaa ee dadkaa naga dilan oo u baahannahay inaan u istaagno inuusan qof kale naga dhiman, inaan fikirkaas qof kale uusan naga dilin, inaanna sidii xoolihii meel isugu imaanano maalin walba ku oynin ee aan noqonno dad ka falceliya ee dhibaatooyinka ku dhacay. Waxaan idinku soo gabagabeynayaa dardaarankii walaalkeen Cawil uu nooga tegey oo runtii ahaa dhaxal ummadda Soomaaliyeed uu uga tegay. Qof walbana hadduu ku camal falo, Soomaaliya aan aaminsanahay inay cagaheeda ku istaagayso. Waxaan u baahannahay inaan ku celcelinno. Walaalkeen Cawil wuxuu yidhi qof kasta oo Soomaali ah oo neefsanaya Soomaaliya ayaa u baahan, maxaa yeelay waa sakaraad, waxay u baahan tahay daryeel, waxay u baahan tahay marxaladda maanta ay ku jirto in laga kiciyo. Marka haddii ay dadka Soomaaliyeed aysan isku duubnaanin, wax horumara lama gaari karo, lama gaarayo. 10 qofood ama 30 qofood oo Soomaali ah oo talada loo dhiibay keligood waxba ma qaban karaan. Taas inaan yaqiinsanno, dardaarankii walaalkeenna uu noo noqday shidaal. Tacsidiisa kadibna dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waa inay u istaagaan inaanan mar dambe qof Soomaaliyeed silac nooga dhiman, inaanan mar dambe qof Soomaaliyeed si waxshinimo aana looga dilin, inaana qof dambe oo Soomaaliyeed meydkiisa cadda meel aana ka soo qaadin. Mar kalena walaalaha Soomaaliyeed halkaan isugu yimid, runtii anigoo aada u qiiraysan, anigoo aada uga xun, anigoo aada uga murugaysan, waa idinla qaybsanayaa. Waxaa kale oo jira Cawil xaasas iyo carruuruu ka tegey, maanta aan nooga baahnayn nolol, laakiin nooga baahan inaan quluubtooda ka warhayno, inaan salaanta u badinno, sida aan saaxiib Cawil ula ahayn oon halkan isugu nimid ayaa waajib inooga saaran yahay inaan xaasaskiisa iyo carruurtiisa iyo dadkii uu ka tegay uga warqabno, u salaanno. Waana mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam. Cabdinuur Maxamed Axmed. Hadda aan u yeero Faarax Macalin oo ah siyaasi, si uu isaguna bal kelimad uga yidhaahdo arrintan. Welcome, Faarax.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay u naxariista walaalkayn iyo dadkii naga geeriyooday oo waxshinimadan meesha naga geeriyooday. Walaalayaalow, anigu qaran kalaan ka imaaday, laakiin cunsur Soomaali baan ahay. Adduunkii waan ka harnay, annagii baa isbaabiinay. Ha dhintee walaalkeen oo halyeey oo farakutirista inta Soomaali ugu qiimo badan adduunka oo dhan uu ka mid yahay, muxuu ku dhintay? Muxuu galabsaday oon wanaag ka ahayn inuu tolkii wax u qabto oo yidhaahda Soomaali sidan ha loo dhaama waxaanan ka ahayn? Muxuu galabsaday? Tan ha inoo noqoto midda ay ku soo afjarmi laheyd. Horta nafteenna wax qiimo ay leedahay male. Aniga 60 iyo dhowr baan jiraa. Nuur Cadde waa nin oday, nin kastoo dhanba oday weeyaan. Annaga hadday doonaan hana dilaan, laakiin maxaa dhaxal looga dhimanayaa kuwan yaryarka oonu ka tegeen? Walaalayaalow, maxay ku dhinteen? Muxuu ku dhintay? Maxay kumaan kun oo Soomaali ku dhimatay oo lagu laayay? Ninka doonayay inuu la dagaalamo dad diin kale ah, 100% Soomaali waa wada muslimiin. Dadka diinta kale ahna wax kuu saamaxayo in la iska laayo ma jirto. Diinta Ilaahay inoo keenay oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam Maxamed lanagu soo dhiibay, waxay qabtay waynu ogsoonna annagoo dhanbu. Ani intaasaan kaga baxayaa. Walaalkay qaali buu ahaa. Sida keli oon ixsaan ugu samayn karna waxaa weeyaan wuxuu aaminsanaa aan dhab ka dhigno, dhab ka dhigno. Sacrifice buu sameeyey, wuxuu u dhintay Soomaali buu u dhintay iyo Soomaaliya inay qiimo yeelato, adduunka ay ka mid noqoto. Meel kasta qaxooti baa lagu yahay. Soomaali gabdhahoodii iyo maxay ahayd wiilashoodii iyo wax kastoo dhan bay dumarka annaga oo wax badda ku dhammaan hayo, wax meelo kasta qaxooti ku eh, wax jeelal immigration adduunka kale lagu haysto, ee wax maxay ahayd qarankii silca ku eh. Ilaahayna naguma qabanin, annagaas ku qabanay. Waxaan idiin sheegi waa midoo horta foundation ha la hagaajiyey jaamacadaha jiray. Ninkan magaciisa waxaan rabnaa inuu noqdo mid lagu soo hirto 200 sano hadda ka dambe oo la yidhaahday halyeygii hebel ahaa, oo lagu qoro universitieska, top universitieska, school of journalismka la yidhaahda School of Cawil Daahir Salaad, sifo ay ugu hirtaan jiilalka dambe oo gadaalka imaan doona. Annaga taariikhda mana qorno, mana xusno, halyeygana markuu dhintaa ugu dambaynaya. Soomaali bay ka soconaysaa. Waxyaabaha dhibka nagu hayana waxyaabahaasaa ka mid ah. Haddii taariikhda aanan la xuseynin oo intii la fiiriyo, you cannot confront this future if you don't know where you came from. You can go anywhere when you don't know where you came from. Meesha laga yimaado waa in la ogaadaa. Marka halyeyganaytow aan xusno, Ilaahay asaga jannaan oga baryaynaa. Waa suu sheeqa sheegayna, wayna u waajibtay janno. Maxaa dhe wanaag waxaan keen muusan samayn. Nin Soomaali oo dhan ba ay u midaysan tahay, Soomaali oo dhan ba isku si ay tahay, cunsurka qaranka Soomaalinimo unbuu ka dagaalamayay, wax ka hoosena weligii kumuusan daarin. Marka waxaan leenahay Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, annagana aan dadaalno sidii ay mar dambe u dhicin tanoo kale, sidii mujrimiintii la iskaga soo qaban lahaa. Waa mujrim, mujrimna waxaa weeyaan waa in la iska qabtaa, waa in la iska qabtaa. Diinteenna ayna fartay, diinteenna ayna fartay. Jihaadka Islaamka lama farin jihaadka inay ummad intay la dagaalamaan kala ay waxaa weeyaan markii sharkooda laga nabadgeli waayo, diintaada iyo xorriyadaadana lagu diido inaad ku noolaato, waa inaad iska celisaa waxa kaa hortaagan. Tii ay ku waajibaysay jihaad bay tan hadda ay tahay. Waxana waa murtasiqiin lagu adeegan hayo Part of the global geopolitics oo intelligence services oo dad kale ay ku shaqaysan hayaan. Arrimo ka waaweyn waxaan yareer oo Soomaalida arkayaan ayaa meesha ku jirta. In la iska gaaraa loo baahan yahay, in uu maaragtay go'aano ad adag ka soo baxaan. Nin kastaba ha dilaan, 100 ha dilaan madax eh, laakiin iyagana meel ha lagu hubsado. Arrintanayto ha soo xidhmato, ha soo afjarmato. Wabillahi towfiiq, aad baad mahadsantihiin.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay, Faarax Macalin. Hadda waxaan siinayaa xildhibaan Cabdi Shire Ciyaar Jecel. Soo dhawow, soona koob insha Allah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Awalan waxaan tacsiya tiiraan ila u diraya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto iyo xaalad kastay ku sugan tahay. Gaar ahaan waxaan la wadaagahayaa tacsida tiiraanyada lahayd ee walaalihii Soomaaliyeed 22-kii bishan aan ku jirno lagu laayay tiyaatarka agtiisa ee Cawil Daahir uu ka mid ahaa. Cawil Daahir labada daqiiqoo lay siiyey ugama hadli karo, raggii iyo gabdhihii iga horreeyey ayaa in badan ka yiri. Tusaale yar ayaan idin sheegayaa sida qalbiga shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay dunida ka joogaan geerida Cawil ay u saamaysay. Anigu dibaddan shaqo ugu maqnaa, tacsida ayaa Cabdullaahi Xirsi iyo walaalkeen xildhibaan Mustafa micnaha geerida naxdinta aniga iyo weliyaba noo soo sheegay. Adigu maanta inay dhacaysaa la ii sheegay. Eraboorka iyo diyaaraddii aanu hadda ku nimid ayaan waxaan ku kulannay mudane Faarax Macalin oo aada wada garanaysaan. Waxaan ka sheekaysanay Cawil wuxuu ahaa, muusan ogeyn marka in maanta tacsidan ay jirto. Waa u sheegay, wuxuu yidhi meesha Cawil arrintiisa looga hadla waa inaan aadaa. Dharkii uu qabay iyo boorsadii intaba toos buu u yimid. Marka waxaa taa u daliila jacaylka iyo Cawil waxaa loo qabay. Cawil wax badan baan isla soo marnay. Aniga wuxuu ii ahaa murayadda aan isku daawado oo markaan wax walba nolosha aan ka hadlayno. Waxaanu midownay xilligii qaraxa Cawil dilay, aanu qayladhaanta micnaha aanu bilownay. Qayladhaanta iyo doodwadaagu iyo TV-ga Universal mataanay ahaayeen. Cawil waxaan xusuustaa markaan London joognana wayse arki jirnay habeen walba ama telefoon baan isku maqli jirnay. Hadda oon Xamar wada joognayna oo isagu uuna keenay aniga iyo Owliya 2012-kii, uu leeyahay tabliiqan waddaniga ee aada waddaan ee ummaddii gaaray armay habboon tahay gudaha inaad keentaan. Anigoo dhowr iyo adigo 28 sano dal ka maqnaa ayuu igu qanciyey. Waa annagii soo degnay 2012-kii, isaga iyo awoodda Rabbi iyo tabliiqiinta una tabliiqiyaan ku joognay. Cawil marka intuu halkan joogay habeen walba wayse arki jirnay ama telefoon baan ku wada hadli jirnay, xaaladda dalkaanu ka hadli jirnay, gargaarka ummadda loo fidinayaan ka hadli jirnay. Mararka qaar ba wuxuu leeyahay markuu xanuun dareemo, Cabdi Shirow, qof baa dhimanaya ama qarax baa dhacaya oo minaa dad baa ku leenaya. Markaasuu leeyahay maxay ahayd ereyadii sugaantii ayada ahayd oo joqla tiriyo ahayd, miinaa qarxayso mana laha ogeysiis iyo maray dhacaysee meydkan la sii wado maalin waliba joogtaa waa masiibo qaran oo maankeennu diido, meelay u jeediyo meelay ka jeedaba marna aan la garanayn hortayaa mas'uulka ah. Intaa markaan u sheego ayuu leeyahay hawl baan qabsanahayaa. Cawil marka intii qof walba halkan soo istaagay ayuu ahaa samafalow ahaa. Barnaamijka Awliya uu sheegay oo samafalka camoolayaasha, barnaamij wuxuu noo sameeyey annagoo dhowr iyo tobana naadi Samakaab UK oo ah inaanu ugu gargaarno dadka taagta daran oo tabarta daran. Marka waad arkaysaan waqti ma jiro. Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan u mahad celiyo dadkii soo agaasimay oo ilaa toddobadii casho oo Cawil, dhowrkii casho Cawil iyo raggii la midka ahaa ay dhinteen waday guddiga soo qabanqaabiyey ee hormoodka uu yahay Xildhibaan Mustafa Dhuxulow iyo Cabdulaahi Xersi Kulmiye, mahad gaara ayaan micnaha u jeedinayaa. Waxaan ogaaday in maalintan istiraadaba afar sawir baanu wada galnay, aniga iyo Cawil iyo Mustaf iyo Cawil iyo Safirowliyo, Hotel Jaziire horteeda. Waxay ahayd 3 wiig ka hor. Cawil marka ma jeclayn miidiyaha, isagoo miidiyaha ahaa hadduusan xaalad u soo fariisanayn muuqaalada ma jecel. Marka isagoo lanaga daaya ayaa sawirkaa ku dhacay. Markii geeridiisaan maqlaanu soo sheergaraynay, markaasaan nidhi maalinba nin baa baxaya. Ilaahay micnaha maalmaha hanoo kala dheereeyo. Waa mahadsantihiin dhammaan madaxda qaranka iyo mas-uuliyiinta iyo culamaa udiinka iyo ragga halkan iyo gabdhaha soo abaabulay. Aad baad u mahadsantihiin. Walaalkeena Cawil samir yiman Allah naga siiyo. Carruurtaan adeerka u nahay, xaasaskiisa sama gaar ahaan si gaaraan ugu tacsiyeynaynaa. Wabilaahi towfiiq.
Waa mahadsan tahay xildhibaan golaha shacabka ah ee Cabdishire ayuu ahaa Ciyaar Jecel. Hadda waxaan soo dhaweynayaa xildhibaan Zamzam Daahir Zamzam oo ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Soo dhawow, Zamzam.
شكرا. بسم الله. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin meeshaan maanta waxaan isugu nimid walaalaheenii uu Cawil Daahir Salaad uu ka mid ahaa ee ku baaba'ay qarax inaan ugu tacsiyeyno oon ugu duceyno. Hadal kale kama furno. Cawil wuxuu ka tagay Soomaali weyn. Bahda saxaafadan waxaan ka codsanaynaa inay intay isku tagaan ururada ay leeyihiin iyo ay sameeyaan dad dhallinyaraa oo loo tababaro oo maaragtay brograamkii iyo barnaamijyadii Cawil Daahir Salaad oo wadi jiray oo waxtarka ahaa oo maaragtay ummadda Soomaaliyeedna ay u baahan tahay in meeshoodii laga sii wado oo aanan laga tegin. Qof kasta way dhimanaysaa. Aniga hadda suuxuu dhimanaya habeenkii asla hadalnay, maalintii uu dhimanayaan ballansaneen, waxaan ku ballansaneen howl qof maaragtay Soomaaliyeed aan u qabanayno naga dhexaysa, qof Soomaaliyeed oo ahay. Sidoo kale waxaa idiin sheegaa qof reerkiisa iyo ehelka uu ka mid yahayna ku wanaagsan oo waxgal ku ah oo aada qaali noogu ah. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto dhammaan cid kulley meesha ku dhintay oo dhan ay ka mid ahaayeen staafkii sideedda wiil ahaayoo la socday guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir Tuulax. Ayadana maaragtay waa u tacsiyeyneynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo intii meesha ku dhimatay oo dhan. Ilaahay sabri iimaan ha naga siiyo, waddankana Ilaahay nabad ha nooga dhigo.
Mahadsanid. Hadda waxaan u yeerayaa sidaas lamida xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, Canab Xasan Cilmi. Xildhibaan Canab ha soo dhawaatay iyaduna.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhammaanteen Ilaahay samriya ibeen haynaga siiyo walaalkeen. Intii la dhimatayna Ilaahay subxaana wa tacaala jannada fardowsa ha ka waraabiyo. Taariikhda Cawil qof kasta oo Soomaaliya saameyn bay ku leedahay. Waxaan u malaynayaa qof gelin Cawil bartay in markii geeridiisa loo sheegay indhihiisa ay ilma ka timi. Waa marxabo iyo jacayl Ilaahay uu siiyey, hibo iyo sharaf iyo karaamo ifka uu ku joogay, aakhirana aan ka rabno, Ilaahay aan ka baryayno inuu marti la jecel yahay ka dhigo oo nebigiisa ku basharo calayhi salaatu wasalaam, isaga iyo intii la dhimatayba. Cawil wuxuu ahaa, waxaan ka mid ahay dadkii Soomaaliyeed ee taariikhdii madoobeyd, taariikhdii adkayd, taariikhdii dalkeennu maray, ummaddeennu kala carartay, wax inoo hadla iyo wax inoo adeega baan weynay, dadkii uu soo saaray baan ka mid ah. Hablihii Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa ka shaqaynayaan ka mid ahaa. Cawil habeenkii iigu horreysay aan codkiisa maqlo waxay ahayd 2010-kii, xilligii la odhan jiray dalka ku-meel gaarka ha laga saaro, oo la odhan jiray dalka gudihiisa doorasho kama dhici karto. Anigoo markaa hogaaminaya ururka haweenka qaranka iyo gobolka Banaadir 17-kiisa degmo, saxaafadda, fanaaniinta, cid walba Aan markaa hoggaan u ahaa ururada bulshada rayidka, wixii hadla shaqsigii ugu geesisanaayay markaa hadli jiray aan ahaa. Waxaa igu dhacday dhirbaaxadan ku dhacday qoyska Cawiliya, familka Soomaaliyeed. Taasaa igu kaliftay inaanan hakan jirin saacad kasta oo codkaygu aan ugu hiilin jiray shacabka Soomaaliyeed, una sheegi jiray inaynu ka kacno meesha oo dhiidhino. Habeenkii aan la yidhi dalka waa laga waxaa lagu qabanayaa shirka ama Jabuuti ama Kenya loo celinayaa, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa fadhi joogay. Waxaan abaabulnay dhallinyaro badan oo saxaafadda leh, fanaaniinta leh, haweenkii qaranka, gobdhihii gobolka, dhallinyaradii gobolka, inaanu samaynay kulan weyn oo kan oo kale ah. Qof kasta wuxuu hayay uu dhigay oo yidhi annagaa shirkayaga maalgelinayna. Waxaan ka ururinay hablaha Soomaaliyeed dahab aad u fara badan iyo lacag aad u fara badan. Waxaanu dalka iyo shirka wuxuu ka dhacayaa dalka gudihiisa, dibad loo qaadi maayo. Annagaa diidnay, shacabkii baanu nahay. Halkaa waxaa ka dhalatay in dalkeennu kumeelgaarka kaga baxo. Cawil wuxuu ahaa iga soo xidhiidhiyay London. Markuu codkayaga dhagaystay ayuu London igala soo hadlay oo aan dahabkii dhignay oo aan shaqo badan qabanay. Wuxuu isu keenay London gudaheeda ummad intay leegtahay aan ka yaabay oo wada qurba jooga oo qof waliba dalka gudihiisa ka baqayay. Khadkaan galay, khadkuu ii geliyey. Waxaan u sheegay dalku sida ay yahay iyo in loo baahan yahay maanta kan innagaa iska leh, cidaan innaga ahayna inay waxba ka qaban karin. Maalintaas ayay shaqadii aan la bilaabay ilaa hadda. Waa Cawil waxaanu ahayn dadka Soomaalinimada iyo midnimada isku doortay. Ilaahay subxaana wa tacaal baa inaga jeclaaday. Sida uu Awliyo sheegay, wuu ma dhimane, wuu dhuuntay. Wuxuu inooga tegay qoys ballaadhan, wuxuu inooga tegay dhaxal, wuxuu inooga tegay dowlad dhisan oo maanta hanan karta agoontiisa iyo waalidkiisa iyo shacabka inta uu adeegi jiray hanan karta uu inooga tegay. Waxaan u baahan nahay inaan iscalooladkayno. Waxaan u baahan nahay inaynu mar kasta samayno hay-adda foundationka Cawil Foundation oo lagu ilaaliyo, ay ugu horeeyaan intii isaga la dhimatay, awlaaddii ay ka tageen. Gabadh baa ku jirtay 18 qof u adeegtaa oo shaah ku karisa taallada Xaawataako. Dadkaas afar qof baa meeshaa kaga dhintay iyo saddex oo ninkeedii oo askari oo ku jiray walaasheed qaraxii ka horreeyay ku geeriyooday. Waad arkayseen, media waa ka aragteen. Ummaddaasaa gargaar inooga baahan. Dhammaanteen aan caloosha adkaysanno, Ilaahay subxaana wa tacaala aan ku aqoonsanno, halkaasaynu u wada soconnaa. Laakiin karaamada iyo cisiga iyo sharafta iyo jacaylka iyo wadannimada uu ka tegay Cawil, dhallinyarada miidiyaha haysaay, taasaan idinka baahna. Dalku waa wada danqanaya, waa sidaa uu sheegay Cawil, waa madluum qof kasta oo Soomaaliya u baahan yahay. Saxaafadda waxaan ka codsanaynaa, dalkan idinkaa dhisi kara, idinkaana dumin kara. Cadowgiina dumiyey 30-ka sano ilaa hadda waynala nool yahay, inagama foga, wuu ina arkayaa, tallaabo kastoo qaadna wuu og yahay. Laakiin waxaa laynaga rabaa inaan la nimaadno Ilaahay subxaana wa tacaala, inaan ku samirno masiibooyinka inoo yimaada, dadka qaaliga dalka ku ah ummadday ka tageenna inaan la ilaawin oo la dayicin. Waxaan leenahay inna lilaahu wa inna ilaahi raajicuun. Dhammaanteen aan iscafino. Cawilna intii la soo shaqaysay intii baratayba una ducee, hana la cafiyo. Waa bini aadan, waa laga yaabaa in wax iska dhacdhacaan. Inkastoo aan ogahay uusan khalad iyo ceeb midna lahayn, haddana dhammaan aan is wada cafino ummaddeenna Soomaaliyeed. Dhiigna aynu yeelanno oo waxaa waynala nool yihiin oo inagama fogee, aan sidii aan uga howlgeli lahayn aan ka shaqayno. Walaalayaalow, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad iyo aad umahadsan tahay. Hadda waxaan soo dhaweynayaa Senator Maxamed Amiin oo ka tirsan isaguna golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Tiro aad u yar oo dad ah noo hartay, waan gabagabaysanaynaa insha Allah wax yar kadib.
بسم الله الرحمن الرحيم. وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. Akhyaarta marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan, aniga oo aan manaasibtooda iyo kala qaadaynin, ugu horreeya ra-iisul wasaarihii hore iyo dhallinyarada yaryar ee noo adeegeysay, dhammaan waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan u malaynayaa munaasabadan hadal badan uma baahna. Waxaan u joognaa waa inaan u tacsiino walaalkeen Cawil Daahir Salaad iyo saaxiibyadiisii ku geeriyooday qaraxii arxandarrada ahaa ilaa 22-ka Disembar. Taariikhdiisa iyo wixii uu soo qabtay si weyn ayaa looga dhagarsan yahay. Waxaan ka mid ahaa dadka sida qaaska ah asxaabta ay u ahaayeen Cawil oo habeenkii ugu dambeysay ii soo wacay 11-kii oo duhurkii aan ku ballanay Hotel Dorbin inaan ku wada kulanno. Habeenadii inta badan isaga iyo saaxiibkiis Mustafa Dhuxul oo ay dhowr jeer isoo waceen, maadaama aan wiigii ugu dambeeyay iyo maalmihii ugu dambeeyay aan magaalada ka maqnaa. Runtii nin cilaaqaad badan ayuu ahaa oo awooday inuu maanaj gareeyo dad fara badan ee Soomaaliyeed, aragtida siyaasiga iyo tan kale ay kala qabaan iyo deegaanada ay kala degan yihiin aan waxaasi dhan aan xuduud lahayn oo ah Soomaalinimadiisa. Runtii si weyn ayaa looga hadlay. Wanaaggaas aan uga wada sheekayseen ayaan u rajaynaynaa, wajabadaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala jinnadii firdowsi ha ka waraabiyo ahalkii, asxaabtii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeed oo runtii uu ku weynaa. Wuxuu ahaa shakhsi qaran, ayagana sabri iimaan Allah ka siiyo, annagana gadaashiisa Ilaahay nama fidneeyo, dalkaana deganaasho iyo nabadgelyo Ilaahay subxaana wa tacaala ha u keeno. Gaar ahaan magaaladan runtii dhibaato fara badan ayaa ka taagan, maalin walbaba dad sidaas ugu weyn bulshada ayaan u duugnaa. Waxaan markaa rajaynaynaa in uun cashar fara badan laga barta arrintaas. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Sabar iimaan hanalaha naga wada siiyo, Ilaahina subxaana wa tacaala jannadii firdowsi ha ka waaraabiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, Senator Maxamed Amiin. Hadda waxaan siin doonaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, laakiin waxaan ka hormarinayaa Muxidiin Shaatax oo ah guddoomiyaha ururka ay ku midaysan yihiin ururada kala duwan ee bulshada rayidka ah. Shaatax, falyatafadal mashkuuran. Dhowaan ayaa xafiiska loo doortay Muxidiin Shaatax. Ururka waxaa loo yaqaanaa SOSCENSA. Soo dhawow, Muxidiin. Muxidiin isheedu ma qabato. Marka waxaan u gudbaynaa Cabdullaahi Maxamed Shirwac oo isaguna horay guddoomiye uga soo noqday SOSCENSA. I don't know inuu joogo. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, ayaa madasha nagula sugan. Inta aanaan wasiirada iyaguna meeshana la fadhiya siinin, isagaan kusoo dhaweynayaa. Soo dhowo, ra-iisul wasaare.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله إنا إليه راجعون. Aad iyo aadaan u salaamayaa dhammaan asxaabta qiimaha badan oo isugu timiday munaasabaddan loogu baroordiiqaayo oo loogu maaragtay runtii loogu tacsiyeynayo, looguna Ilaah baryaayo in jannadii Ilaahay ka waraabiyo walaalkeenna Cawil Daahir Salaad iyo intii la geeriyootay maalintaas muxuu ahaa dhibaatadu dhacday. Waxaa jirto runtii wax Ilaahay xukmay waaye, wax Ilaahay amray waaye, saas in loo fahmo oo inay saas u dhacdo wax laga qaban karo inaysan jirin in lagu la ogaado waaye. Soomaalidu waxay tiraa shalay waa xaaraan. Runtii marka arrintan oo kale markay dhacdo mar ay waa in la ogaadaa amar Ilaahay oo yimid Laakiin ku dhacay gacan bini aadan ay ka dambaysay waayo. Waxaa annaga inaan ogaano loo baahan yahay, bal marka hore ummad Soomaaliyeed oo muslim ahaan nahay oo kolley la rabo niyad wanaag, isjacayl, isqadarin inay ka dhexayso. Aniga shaki iga jiro intaasu inay jirto ay sidaas uga dhexayso. Marka waxaan dhihi lahaa, waan soo jeedi lahay, aan ku noqonno qalbigeenna, aan ku noqonno maskaxdeenna, aan raadino in ummadda Soomaaliyeed ay isku niyad furnaato, isjeclaato, isu naxariisato, isqadariso. Dhibaatooyinka dhacayd arkaysaan waxay ka dhacayaan waxa waaye dalka Soomaaliya gudihiisa. Dadka geysanayoon u jeedna kolley wixii ka dambeeya waaba goonidoodii, waa dad Soomaaliyeed waaye oo gacantooda ay muxuu ahaay dhibaatada ku dhacayso, yani lagu sameynayo. Marka waxaan qabaa oon jeclaa lahay intaynaan inta fadhidana hadda kolley inaan Ilaahay u barino in Cawil Daahir, walaalkeena Cawil Daahir Salaad iyo intii yacni dhibaatooyinka asaga ku dhacay ay ku dhaceen oo ku geeriyooday maalintaas iyadaa iyo maalmihii ama ka dambeeyey ama ka horreeyey, in Ilaahay jannadii ka waraabiyo. Gacanka gardarna dishal runtii, laakiin waxaan dhihi lahay aan qalbigeenna ku noqonno muslimnimada iyo soomaalinimada iyo isjacaylka soomaalinimada in la soo celiyo ayaan runtii ku talin lahaa. Waana mahadsantihi.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Waxaa ku jira, iska ilaaliya. Okay, kan iska ilaali, kan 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 kan. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Nuur Xasan Xuseen aad iyo aad u mahadsan yahay. Hadda waxaan platformka siinaya, aan soo dhaweynayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee Soomaaliya, Mudane Daahir Maxamuud Geelle, oo ka mid ah wasiirada madashan ku sugan oo waqtiga dheer goobta fadhiyey. Marka soo dhowo, wasiir.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Madasha inta ku sugan waa salaamantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka tacsiyeynaa walaalkeena qaaliga ah iyo raggi la socday ee gacanta ka gardaran ay maaragtay ku xasuuqday meesha iyada ah. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaanahu watacaala in xaaladaha noocan oo kale uusan noo soo celin. Runtii waxaan bogaadinayaa dadkii saakita meesha tan ka hadlay. December bil oo bilaha Soomaaliya ka mid ah oo la xasuusto haddii ay jirto, waxaa lagu xasuusanayaa dhagar ay Shabaabku ay geysteen. December hadda waxay ahayd 22-keedii, saddexdeedii waxay ahayd 2009-kii, markii ardaydii iyo macallimiintii iyo aqoon-yahankii iyo wasiiradii faraha badnaa ee Hotel Shamo lagu xasuuqay oo ay ku xasuuqeen. Marka anigoo og in munaasabaddu inay tacsi tahay, haddana waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo xaaladda dalka ka jirta. Waxaan leeyahay ururka Al-Shabaab, Cabdinuura si fiican uga hadlo qurux badan. Waxaan leeyahay tii Shaamow maxaa ku darsateen? Waxay ku darsadeen hal qof oo Yurub ka keeneen, ay soo qalabeeyeen oo meesha isku qarxiyey. Dadka Soomaaliya maxay meesha ku darsadeen? Dadka Soomaalidu daartay lahaayeen, ardayday lahaayeen, macallimiintay lahaayeen, agabka meesha yaalay lahaayeen, aragtida wax lagu dhisay lahaayeen. Laakiin Shabaab qarankii Soomaaliyeed 3 Disembar 2009-kii waxay ku darsadeen hal nin oo Yurub ay ka soo marin habaabiyeen oo qalabaysan oo dadka isku qarxiyo.
Markaan nimaado 22-ka Disembar, maxay dadka Soomaalida ku darsadeen? Maxayse dadka Soomaalida lahaayeen? Dadka Soomaalida waxay lahaayeen Cawilay lahaayeen, dadkii la socday lahaayeen, askarta wax ilaalinaysay lahaayeen, kuwa shaaha meesha ku karsanayay lahaayeen, macallimiinta jaamacadda ama gabadha macallimadda jaamacadda ka ahayd bay lahaayeen. Laakiin iyagu maxay ku darsadeen? Afar qof bay ku darsadeen. Mid gaariga hore sahan u ahaa, markuu meesha istaagay ayuu ka gudbay. Midka kalena gaariga dambe gaariga waday oo meesha ku qarxay. Qaranka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, wax ka dhaceen labadaa wiil gaariga horey ku lahaayeen. Gaarigii dambe oo halka qof oo ku dhintay maxay ku lahaayeen? Waxay ku lahaayeen ay ku darsadeen laba qof oo isku khilaaftay oo cabsatay oo cararay. Dadka Soomaalida waxay ku lahaayeen, dadka Soomaalida waxay lahaayeen shahiidka meesha ku dhinta way lahaayeen, dadka daba kacayoo dadweynaha soo qabtana way lahaayeen, waxay lahaayeen ciidankii markii dambe gacanta ku dhigana way lahaayeen, hay'adaha iyo mu'asasaadka baaritaanka ku wadana way lahaayeen. Marka waxaan leeyahay mashruucooda ay u socdeen oo ahaa inay wax dilaan ay wax dumiyaan, 50% waa uu ka fashilmay, oo gaarigii dambe labadii qofood dambe u saarnayd aragtidii lagu soo qanciyey ama lagu soo abaabulay iyo dhacdadii runtii markay timid waxaa kor martay inay ka noqdaan. Marka afar qof bay soo direen, afartii qof labo tacliimaadka inay ku soo socdaan ku sii socdaan way u ahaan weyse. Dadkii Soomaalidana waxay bilaabeen wax mar hore aan u sheegi jirnay oo ah in maalin uun maalmaha ka mid ah Soomaaliya iyo dowladdeedu isgacan haysato ay soo aadi doonaan. Maalin dhoweed dadweynihii baa ku hormaray, ciidankii dowladduna waa daba kaceen, haddana dowladdii baa hayso intii nolosha ku hartay, baaritaan ayaa ku socda. Waxaan leeyahay dal dhan oo dhisan dad isdilo amba wax dilo inaad ku kororsato, inaad ku soo kordhiso ood ku lahaatid, runtii waa aragti ceeb ah oo guracan oo adduunka meel kale ay ka jirta aysan jirin. Maalin maalin ka dambaysana, maalin dhaweed, habeen dhaweed waxaan wadaagayn ra'iisul wasaaraha oo iga sheekeynaya gabar qaraxi gurigeeda iyadoo joogto, xaafad fog joogto, oo dhabarka ka galay oo xubnaha dambe oo idil aan aysan u shaqaynayn. Dad Soomaaliyeed waay marka ugu dambaysa Shabaab hooyo guri joogto iyo qof socdo inaad qarax intaa u geysid ou naafo noqdo, waxtar aan ahayn ma waayeen nimankan. Waxaan is leeyahay aragtiyada noocaasa maalinba dad baa ka qancayo. Gobollada qaar dadweynaha caadigaha is abaabulay. Maalin dhaweedna tusaale waxay u ahayd dhagarqabo cararaya dadweynihii markay ku dhiiradeen, dowladdina ay ka daba tagtay in isbeddel qaranka Soomaaliya uu ka socdo. Meesha aan rabno inaan abbaarno warbaahin haddaan nahayna waa meesha aan rabno waa in isqaadashada aan ka hadalno. Meesha aan rabno waa kelimadda Cawil uu sheegayo ah qof kastoo Soomaaliya in loo baahan yahay, qof kastoo Soomaaliya qaranku waa u baahan yahay, goob kasta oo wax ka geli karo, amba siyaasad ha noqoto, amba dhaqaale ha noqoto, amba amni ha noqote, ayaa looga baahan yahay. Marka jawaab celinta qaraxi dambe waa inuu noqdo qaybtii ugu dambaysa dadka Soomaalida waxa ay sameeyeen in qof la arko uu ku dhiirado, ilayn ka badbaadiba mayse. Haddii aad gurigaaga joogtana qarax waa kugu imaana, haddaad jidka maraysana waa kugu imaana, haddaad dowlad tahayna way ku rabaan, haddaad dadweyne tahayna way ku maagayaan. Marka jidkaas inaan marnaa ku talinaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waa ka xumaa inaan xoogaa dheereeya, laakiin waxbaan kaga jiro.
Waa mahadsan tahay wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya, Daahir Maxamuud Geele ayuu ahaa. Hadda waxaan u yeerayaa wasiirka amniga gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, xildhibaan Maxamed Abuukar Islow Ducaale, oo isaguna madashan ugula sugan. Soo dhowo, wasiir.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan leeyahay Ilaah u naxariisto walaalkeen Cawil Daahir Salaad. Sidoo kale intii ku dhimatay 22-ka December, Allah u naxariisto subxaana wa tacaala, jannada firdowsna Allah ka waraabsho. Waxaan rabaa waqtigoo iska gaaban, dadka qaarkoodna salaada duhur ma dukanin, in laba arrin aan ka hadlo, aan soo kookoobo. Midda hore, waxaa la sheegay in Cawil Daahir Salaad uu ahaa samafale. Maalintii aan qabrigiisa markaan ka soo noqono kadib Universal isugu tagnay, waxay maamulka gobolka Banaadir ii sheegeen inuu Cawil ku hoolanaa ayna ballansanayeen maalintaas in gabar yaloo kansar qabto viisayin uu soo qaado Uuna dalka ka dhoofiyo. Taasi ma dhicin. Marka hortiin waxaan ka ballan qaadayaa, anoo Cawil u niyeysanayo, in dadaalkaas gabadhaas uu waday inaan qayb ka qaato oo qaybta Cawil kaga aadaneyd aan diyaar u ah. Tan kale waxaa ogaataan suu wasiirka warfaafinta Daahir Maxamuud Geele uu sheegay iyo agaasimaha Cabdinuur madaxtooyada, waxaad ogaataan dhib badanna waddankan uu soo maray. Soomaalina waxay tiraahdaa far kali foolma dhaqdo. Marka waxaan ula jeedaa ama gacmahooda jirbay wax ku gooyaan. Waxaad ogaataan dowladda waa farti, waxaa ka maqan shacabki. Waa mahadcelina Daar wuu xusay shacabka waxbay qabteen. Sidoo kale bil ka hor in degmada waa berigaas gudoomiye waaxid lagu dilay, ninka dilay waxaa soo qabtay ka daba cararay shacabka deegaankaasi deganaa degmada waa beri. Marka waxaan leeyahay shacabka haddayna kicin Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan kuwa degan magaalada Muqdisho oo dhibka kusoo noqnoqday, wax badan lagama shaqey karo, hay-adaha amnigan wax badan ma tari karaan, sababta dadkan waxay soo dhexmarayaan waa shacabka, waxay dhex degan yihiin waa shacabka. Marka shacabka waxaan usoo jeedin lahaa baaq ah inay la shaqeeyaan ciidamaha amniga qaybahooda kala duwan. Waana mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Wasiir Maxamed Abuukar Islow Ducaale aad ayuu u mahadsan yahay, wasiirka amniga gudaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Hadda waxaan u yeerayaa xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow oo ah guddoomiyaha guddigii isu xilqaamay kana shaqeeyey saaxiibada iyo ehelka iskugu jiray, aadkana waqtiga u geliyey munaasabadan iyo munaasabadihii kale ka horreeyey iyo gogolihii tacsida. Mustaf wuxuu nala wadaagi doonaa bal macluumaad kale oo dheeri ah iyo hadal kooban oo uu jeedin doono ka hor intaana soo gabagabaysa.
بسم الله. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وادخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. إنك ميت وإنهم ميتون ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. Aslaamantiin maantay runtii tacsidan noo taala ma aha midaan ku cabiri karo dareenkayga, laakiin dadka Soomaaliyeed waxaan dhihi karaa waa dad runtii abaal guda. Qof kasta oo Soomaaliya oo u istaagta maalintii u baahanyihiinne waa dad ayaguna runtii muujiya aad iyo aad. Waxaan dareemay markii Cawil Daahir dhintay, Allah u naxariistee, in dadka Soomaaliyeed runtii ay yihiin dad isku duuban, laakiin ay u baahan yihiin in la hago. Marka Cawil markii laga reebo saaxiibtinimadeena iyo wada shaqaynteen iyo wadajirkeenni, habeenkii 8-dii barka fiidnimo aan gurigeeyey. Markaa soo baxay, markaan hotel weliya mara oo teleefon ii soo diray. Marka wuxuu igu yidhi qaraxaa dhacay. Waxaan ku yidhi meeshaan dabka ka dhacay baabuur yar waaye, laakiin information mahay, waa ka laabanaa. Mar gurigiis ka soo laabira soo laabtay subaxiina 9:07 aan wada hadalnay. Marka ma ku imaadaa ermayu yidhi, waxaa igu timaadaa Universal 9-kii barka. Markaan darawalkayga la hadlaan ku dhahay Cawil aan doonaynaan, 10 daqiiqo gudahood qaraxaa dhacay. Marka wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli wariid. Marka annaga nafta ma haysano, laakiin waxaan nogala baahan yahay inaan runtii Ilaahayna aamino, samir fara badan aan muujino. Cawil caruurna waa ka tegey, reerana waa ka tegey, qaarna waa nala joogaan, kulley halkan ay ka hadli doonaan. Annaga dhan runtii mas-uuliyadda naga saaran qof kasta oo Soomaaliya. Mararka qaar waxyaabaha aad ogaanay waxaa ka mid ah imise qof oo Soomaaliya ayaa qaraxan ku dhimata oo aan la ogeyn ama aan qof xataa lahayn u gurmato.
Ama laga yaabo inuu familkooda uu ahay qof keliya u shaqeeya oo aan gurigii waxa laga cunay aysan jirin. Dadka oo mas'uuliyiinta oo aniga aan ka mid ahay, runtii waxaa saaran waajibaad gaara. Ma dhihi karno shacabka amniga ka shaqeeyaan. Shacab waa la hagaa, waa la hogaamiyaa, laakiin shacab inta u fadhiisano soo shaqeeya ma dhihi karno. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee runtii live-ka ugu jira barnaamijkan iyo kuwa halka fadhiya, waxaan ka codsanaa hal mar inaan faatixada wada akhrino Cawil, aan Ilaahay ugu barino inuu runtii oo Ilaahay uu dembi dhaafo, annagana aan cafino. Ilaahay asagii intii la dhimatay baa la cafiyo. Ilaahay dembi dhaaf ha siiyo, annagana inaan cafino anagala rabaa, waa cafino annagana kolley. Baada saxaafadda waxaan rabaa runtii inaan aad iyo aad ugu mahadceliyo, maadaama marka geeridu ay timiday aysan si wada jira ay u wajaheen dalkay dibadda saxaafadda joogto. Waa markii ugu horreysa oo aan arko barnaamij aan dhihi karo saxaafaddu 100% way ku midisnaayeen. Marka taasna runtii waa ka mahad celinaa. Waxaan intaas ku daraa barnaamijyo yaryar oo Cawil wadaa jira oo aan aad uga warqabo, iyagana kolley wasiir Ducaan waa mahadsan yahay, annagana wax badan kala soconnaa, waana ka shaqey doonaa. Madaxda qarankana kolley ballanqaad waa ka haysanaa. Waxaan ka shaqey doonaa insha Allah guddi gaara oo wax magac Cawil lagu xusa in la sameey doono haddii Ilaah idhaah. Taasna intaa kadib, aad iyo aad waa mahadsantihiin runtii, aad uma hadli karo waxyaabaha runtii markii intaan meydka la aasin marka hooyadiis aragnay runtii samirka ay muujisay ayaa u baahnay xataa in cashar laga qaato. Waxaan jeclaa lahay haddii aad ila ogolaatiin Cawil wiilkiisa curadka ahay oo halkan jooga, Bila Cawil Daahir, oo arday oo Maleeshiya wax ka barta oo yimiday, inaan kusoo dhaweeyo, isagana fikirkiisa bal iyo dareenkiisa iyo dadka Soomaaliya siday aabihiis u arkaan iyo waajibaadka laga sugaa inuu guto insha Allahu tacaala, bal inuu isku dayo inuu muujiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel walba dunida ku joogaan, waxaan leeyahay inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Aabaheyga anaga familka bis ma ka dhiman, ummadda Soomaaliyeed kulligoo ka dhintay. Ummadda Soomaaliyeedna hooyo aabba Ilaah noogu dhig. Runaantii aabahey habeenka ugu dambeysay oo isoo wacay waxay ahayd habeenka oo subaxdoo dhintay habeenkeeda, oo wuxuu igu dhahay jaamacadda masterka waxaa ku dhiman 8 bilood ee hadda sii qorsheyso waxbar waxaa ka shaqeyn lahayd, sidee jeceshaha ina u shaqaysid. Markaasaa waxaa dhahay waxa uu waxyaabihii ugu badnaay waxaa ka mid ah wax mar walba wuxuu iga caawi jiray jaamacadda assignmentiyada. Maadada ugu dambeysay aabahey aa u diray waxay ahayd maado la dhaho decision making problem and solving, problem aa ka diyaariyey United Saga Ireland oo liiga diray jaamacadda East London University. Hadalka oo aabahey oo iyo mar walba oo hadalka oo Soomaalida uu tagay oo qof walba oo Soomaaliya oo neefsanaya Soomaaliya u baahan maalintuu dhahay ay hadalkaas oo iisoo diray, anigana waxaa ku dhahay dhalintaan naga hawaawday, dadkooda dilaya, dareenkooda lagu beera naceeb, dadku waa dadkeena, dalku waa dalkeena, dhalinay dalkaaga dhiso. Daryeelka dadka waa dadnimo, daacadnimaduna waa dadnimo, danteennuna waa dowladnimo. Dalkan wuxuu u baahan yahay dhalin. Run ahaantii aabbahay wuxuu mar walba wuxuu jeclaa inuu oo qof walbo Soomaaliya inuu caawiyo, samafalo ayuu ah. Mar walbana wuxuu u hiilsanaa inuu familkiisa iyo ilmihiisa iyo wax walba inuu kor u qaado. Mar walbana wuxuu igu waani jiray waxaa ka mid ahaa maanta adiga curudkayga ah, horjoogaha familkiida.
Aad iyo aad mahadsantihiin. Isagana insha Allahu tacaala waa taariikh waa bis uga tegey, waana mahadsantihiin. Waxaan ku wareejinaa Liibaan.
Mahadsanid Xildhibaan Mustafa Cali Dhuxulow. Waa la qaybsanaynaa murugada iyo maxaan ku yidhaahdaa tiiraanyada. Hadda ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynayaa dhaqanka Soomaaliyeed mid ka mid ah, Maxamuud Cali Ugaas ayaan rabnaa inaan kusoo xirno oo uu bal hadalkiisana halkan ka jeediyo, kadibna uu duco kusoo gabagabeeyo oo halkaas aan kusoo xirano munaasabadan ducada ah ee loogu talagalay dadkii walaalaheen ahaa ee ku shahiiday gacanta ka xaqdaran ay ku dishay oo Cawil iyo asxaab kale iyo ehel kale iyo dad Soomaaliyeed ay ka mid ahaayeen.
بسم الله، الحمد لله، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. Ilaaha mahad leh oo na waafajiyey munaasabadan ducada ah inaan kasoo qayb galno dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, oo ah munaasabad loogu duceynayo dadkii Soomaaliyeed ee ugu horreeyey Cawil Daahir Salaad iyo guud ahaan intii la geeriyootay maalintaas. Runtii wixii duco ah iyo wixii hadal ah iyo wixii taariikh ahoo Cawil soo qabtay waxaa sheegay dadka Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan. Waxaan leenahay, aan rabaa keliya inaan u mahad celiyo Rabbi kadib guddiga qabanqaabada ee sida wanaagsan u agaasimay tacsida ee uu hogaaminayay Xildhibaan Mustafa. Waxaan rabaa inaan una duceyno una mahad celino. Intaas kadibna waxaan leenahay Rabbi ha u naxariisto Cawliyo intii la geeriyootay, gadaasheenna Ilaahay nama fidneeyo. Wiilkeenna iyo wiilasha kale iyo gabdhaha kale oo Cawil iyo inta kaleba ay ka tageenna Allaha barakeeyo dhammaanba intii ku geeriyootay, inta dhaawacaana Allaha caafiyo. Dhammaanteen aanan wada cafino, aana wada caafino. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay, idinkana waad ku mahadsan tihiin. Halkaas ayay noogu idishahay oo aan kusoo gabagabeynaynaa munaasabadii ducada ahayd ee walaalkeen Cawil Daahir iyo dadkii Soomaaliyeed ee bahda Universal ka tirsanaa iyo kuwii kale ee iyaguna goobta marayay ee gacanka xaqdaran ee halkaas ku dishay. Alla waxaan uga baryaynaa inuu jannadii Firdowso uu ka waraabiyo.